Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, suuratu alfajri, suuradatan magacaas bay wadataa, waa suura makiya bilaa khilaaf bay yidhi culimmadu, oo inay makiye tahayo murankeedu ma badna, bal culimada qaarkood waa bilaa khilaaf bay ku sheegeen, waa ijmaac camal. Waa suwarkii kusoo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam intaanu hijroon ka hor wey. Magacaa suuratulfajrina waxay ka qaadatay walfajridaas ugu horeysaba bay ka qaadatay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaah, alle magaciis baan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa, oo adduunya intii la joogo gaal iyo muslim iyo makhluuqaadka oo dhan ku camimaya, aakhiro haddii la tagana dadka muslimiinta khaaska u ah. Alraxiimi, allihii naxariista badan ku sifaysnaa oo aakhiriyo adduunba naxariistaasi u khaas yeelay dadka muslimiinta ah wey. Suuradda halkaasaa marka lagu bilaabanaya, magacaas Ilaahay baan ku bilaabanaynaa ama annagoo kaalmaysanana bilaabanaynaa. Bismillaah. Waalfajri, fajrigii baan ku dhaartay. Fajrku marka waxa weeye waa subaxdii wey, waagu markuu beriyey. Marka waagii baan ku dhaartay wey, waagii baan ku dhaartay. Waaguna waa marka waxay yidhaahdeen salaada fajarka la dukanayo, oo waxa weeye iftiinkii waxa weeyaan habeenkii mugdigiisa uu baaba'ayo, maalintiina qoraxdii aanay soo dhalanin, oo waxa weeye waxaa koonkii oo dhan camimaya iftiin la fahmi karo, oo nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam alfajru asaadiq, fajirka runta ah, waana xilliga salaada fajar ay soo gasho wey. Waagaas baa marka nebigu baa Rabbi subxaanahu watacaala ku dhaaranaya. Hal maalina ma ahan ee waa maalin kasta. Culimmada marka qaar baa meelo kale macnaha dhigdhigay oo yidhaahdeen waxaa lagu dhaaranayaa fajr oo khaasa, oo qaarba meel bay marka ku dhufteen wey. Maalinta 10aad ee yowmu naxri la yidhaha fajrigeeda culummada qaar bee Rabbigaa ku dhaaranaya. Qaar waxay leeyihiin maalmahan soo socda oo Ilaahay uu ka sheekaynayo walfajri walayaalin cashri, 10kaas maalmood fajirkeeda iyo subaxeeda Rabbi ku dhaaranaya. Laakiin qowlku saxda waxa weeye fajarku waa waktiga la yaqaano subaxda ah, wakti gooniyo lagu xadidayna ma jirto wey. Fajr oo dhan haddee waxa weeye Rabbi wax ku dhaartana waa naga niri, waa wax aad u weyn wey. Fajrigu iyo waaberigu waa xilliyada Ilaahay subxaanahu watacaala uu aad iyo aad u fadilay wey. Waa xilliyada xataa wa qur'aan alfajr, salaada fajarka ahi waa salaada subax. Ilahay wuxuu ku sheegay qur'aan alfajr wa qur'aan alfajr, sababtaa waa xilliga malaa'igtuna ay soo degto, oo waxa weeye qur'aan alfajri, ina qur'aan alfajri kaana mashhuuda. Waa xilli xataa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam malaa'igtu xilliga iscnaha isweydaarata weeye oo isbedesho, oo Rabbi subxaanahu watacaala markay u tegayso waxay leedahay qolooyinkii casirka bedelay iyo kuwii subaxda isbedelay, qolo kastaaba waxay leeyihiin dadka muslimiinta iyagoo dukanaya yaan u tagnay, kuwa kale waxay leeyihiin iyagoo dukanaya kasoo tagnay. Marka xilligaas xilli malaa'igtuna soo xadirta waaye, waa xilli salaadeedu ay aad u fadli badan tahay. Bal iska day sunnada salaada fajarkaahu, waa kii nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam addunya wamaa fiiha ayay ka fadli badan tahay. Marka fajri kasta way, subax kasta way baa Rabbi ku dhaaranaya. Walfajri, subaxdii baan ku dhaaranaya, iyo waa berigii, waagii baan ku dhaaranaya, iyo fawaa'idda uu faraha badan u wato wey. Waana xilliga nuurkii uu soo bilaabanayo, dadkuna aad ugu nashaadka badan yihiin, oo loo baahan yahay xilligaas qofku inuu istaagiyo, uu nashaad badan uu la yimaado, uu salaadii uu dukado, kadibna u diyaargaroobo inuu adduunyadiisii uu macnaha uu aadiyo oo u shaqaysto. Waxaa la yaab leh, nin baa wuxuu leeyahay asalaatu khayr min annoom oo lagu daray salaada fajarka ahi ma fahansanayn buu yiri fawaa'ideeda ilaa aan xaadire buu leeyahay Jarmalka shir ka dhacay oo looga hadlaya buu yidhi.
Dadkan qalbiga u istaagiyo, wadna istaagu ku dhacayo. Marka waxay sheegeen buu yidhi, qofku haddii xilliga fajarka ahi uu toosiyo, hadduu yaanu dukanba ee uu xoogaa dhaqdhaqaaqa uu sameeyo, xataa waxay hadduu hurdada ku laabto, inta badan waxay yidhaahdeen dadka waxaa la ogaaday wadnuhu istaagaahi xilliyada wuxuu istaagay dheheen waa fajarka iyo ilaa saaca 8 wax ka horreeya ayaa u badan baa dadku inuu wadnuhu istaagay. Waa kulleetu waa un ixsaa'iyaad ay sameeyeen wey. Waxay ku leeyihin marka waxaa la ogaaday salaada subax dadka dukadaahi Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka badbaadiyo cudurka noocaas wadna istaagga ah. Oo marka waa sida aqlabka ah, marka saas wey. Calaa kulli xaal, Ilahay wuxuu ku dhaartay wax sahlan ma ah. Ilahay baa ku dhaartay subxaanahu watacaala. Walfajri, subxi baan ku dhaaranaya, iyo walayaalin, habeenne ayaan ku dhaaranaya, habeenadaasoo cashrin, habeenno 10 ah. Cashrigaasi habeenkaasi sifaadka ay sifa ka tahay. Habeenada 10-ka habeenkee weeye? Ayaga naftirkooda culamadu war badan bay sheegaan, laakiin waxaan ku soo koobaynaa qowlka ugu raajixsan oo Ibnu Jariir Dabrina uu leeyahay, dadkii aanu ka soo gaarnay tafsiirka oo saxaabada iyo taabiciintu qowlkaas bay rajaxayaan buu leeyahay. Waa 10-ka hore ee bisha Dilxijo wey, maalmaheedana laga wadaa. Oo asalku waxa weeye Carabta iyo xataa Soomaali dadkeena baadiyaha joogaaho, maqribka markuu dhaco waxay ku leeyihiin maanta marka hadda maanta maxay soo maanta Axad maha annaga. Maqribka markuu gaariyo annaga, maqribka markuu tagiyo, ninka baadiyaha markaad weydiiso maalinteen ku jirna, wuxuu ku leeyahay maanta Isniin baan ku jirnaa, Isniin baan ku jirnaa maanta Isniin ku leeyahay, waan hadda maqribka galayaa. Asalku marka waa maxay? Habeenku qorraxdu mar allaala marka ay dhacdo, habeenkaasi wuxuu raacsan yahay maalintaas. Marka habeenkaas iyo maalinta ku xigta ayaa hal maalin isku yirahda, halkaas maalin baa 24 saaca ka kooban. Marka waa wax caadi ah marka in walayaal habeenne la yiraahdo, laakiin maalmihii loola jeedo. De maalmahaas 10-ka hore ee bisha Dilxija ku jiraan, bishan Dilxija la yiraahdo oo Soomaalida Caraf u taqaana ku jiraana, waa maalmo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku dhaarto istaahilo wey, oo waa maalmo waaweyn wey. Uu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa maalmo camal la sameeyaahi maalmo ka khayr badan ma jira maalmaha iyaga ah. Camal saalixa oo la sameeyo maalmahaasa ugu khayr badan in la sameeyo. Ilaa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qof inta jihaad aaday maalmihii kale, jihaadkaasi naftiisa iyo maalkiisa waxbaa kala soo laaban, kaas baa laga yaabaa inuu macnaa gaariyo acmaasha maalmahaas 10-ka hore bisha Dilxija la samaynayaa wax lamid inuu gaariyo, kaas baa suurtagal nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa maalmo aad u badan wey. Uu leeyahay loo baahan yahay tahliisha iyo takbiirta iyo laa ilaaha ila Allahu in la badiyo baa ayaa loo baahan yahay. Maalmahaasi bisha kowdeeda ilaa 10-ka bisha Dilxija, 10-ka maalintaas waa maalinta ciiddaba, maalintaas waa maalinta ciidda wey. Waxaana sugnaataba nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ahi inuu sagaalkaas maalmood uu soomi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinta ciidda in la soomaahi mamnuuc wey, oo xaaraam sideedaba. Marka maalmahaasi maalmo aad u fadli badan wey. Ilahay marka wuxuu noo barayaa in maalmahaasi aanu ka faa'iidaysan, oo maalmahaasi qofka ay fursado badan dhaafeen, Ramadaanka uu soo dhaafiyey, fursado badan ay ka tageen, maalmahaas inaanay ka tegin wey. Waa 10-kaas maalmood ee bisha Dilxija ugu horreysa. Culamada qaar waxay yidhahdeen walayaalin cashri maadaama habeena la sheegay, 10-ka dambe ee Ramadaan baa laga wadaa, laakiin qowlka raajixa waa qowlkaas wey. Ibnulqayim Aljawziya hadda ka hor soonama soo marin, Ibnuqayim Aljawziya ka hadlaya 10-ka hore ee muxuu ahaa Dulxija iyo 10-ka habeenada dambe, 10-ka Ramadaan, 10-ka Ramadaana dambe iyo 10-ka Dulxija yaa fadli badan? Yaa xusuuska hahay? Baaraka Allah fiik. Marka maalmahana wuxuu leeyahy Ibnuqayim isma diidana. Marka dhinaca maalmaha la fiirsho waxaa fadli badan maalmaha hore ee 10-ka Dilxija. Habeenada marka la fiirshana waxaa fadli badan buu yidhi 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Fadliga marka badankiisa wuxuu ku wajahan yahay bisha Ramadaan 10-ka dambe habeenada. Dee maalintuna fadligeeda leedahay oo ajirkeeda leedahay, la shak waa sooman tahay. Marka camal saalixa ee la sameeyaahu maalmaha Ramadaanka dambe iyo camalka saalixa ee la sameynayaahi 10-ka Dilxijee hore 10-ka Dilxijaa hore fadli badan. Hadda ogow, 10-ka dambe xataa aad sooman tahay, wuu iska jiriyaa, waa sooman tahay. Marka ma sahlana arrinta, ma sahlana inaan marka la sahlan baa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhaaranaya. Walfajri walayaalin, habeenne ayaan ku dhaaranaya, habeenadaasoo cashrin oo waxa weeye oo 10 ah, oo maalmahaas ugu horeeya bisha Dilxijo baa Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ku dhaaranaya. Walleyli, habeenkii baan ku dhaaran, idaa yasri, marka uu dheelmado. Kelmadan yasri, fa asri bicibaadii leylan, marka fa asri bicibaadii, habeenka nabiga wa awxayna ilaa Muusa an asri bicibaadi, macnaha addoomayga dheelmi. Habeenkii socodka la socdo baa la yidhahdaa fulanu yasri ama saari fi leyl baa la yidhahdaa. Marka waa maxay? Lahu mucaqibaatun waa saari bin taas ma kaadiisu. Marka waxaan rabay walleyli idaa yasri, yasiir marka maa iska jira, waa yasri. Yadaasi waxaa loo gooyey yidhaahdeen ma ahan cilla sarfiye ahi ee keeni karta in la gooyo, maba lama hayo. Waxaa loo gooyey dhahaan fawaasisha aayaadkaasi qaab ku dhammaan: walfajr walayaalin cashr washafci, washafci baan ka booday, washafci walwatri, washafci baan ku dhaartay, shafcigii iyo walwatri iyo watrkii baan ku dhaartay. Washafci walwatri waxa weeye, washafci tiradii isla ekeed baan ku dhaartay, iyo walwatri tiradii isdheereed baan ku dhaartay. Oo makhluuqaadkoo dhan, wax allaale wix adduunkan joogaa ee tiro isla eg ah, ama ha ahaadaano makhluuqaad ha ahaadaano ama shay mashruucaad ihi oo Ilaahay uu macnaha sharciyey ha ahaadeen, inta waa soo gelaya. Oo waxaa jira salaadaha in Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegay ashafci walwatri. Salaadahana qaar baa shafci ah oo duhurka iyo casirka iyo salaada fajirka ahi waa shafci wey, waa tiro isla eg baa la yidhahdaa. Innaga Soomaalida markaan iskuulka dhigan waxaa la dhihi jiray, maxaa la jiray, dhaban miya? Dhaban baa la yidhahdaa, dhaban. Tiro isla eg maxaa laga wadaa? Waa tirada haddii laba loo qaybiyo labada daraf isla eg yihiin. $10 baad haysaa, markaad laba qof u qaybisid, labadaa qof kiiba shan iyo shan buu qaadanaya, waa isla eg yihiin, waxba soo hari maayaan. Walwatrina tiro isdheer bay, tiro isdheer ama waxay yidhahdaan kinsi, kinsi ay bay yidhahdaan. Tiro isdheer marka waa maxay? Waa tira marka laba loo qaybsho uu hal soo harayo. $5 baa tiri labadan qof u qaybi, laba iyo laba markay u qaateen hal baa soo haray, sooma? $70 baa tiri qofkan u qaybi, markaad laba iyo laba iyo markaad u qaybisid maxay noqonaysa marka dambe? Saddex iyo saddex markay qaataan hal baa soo haray. Markaad tirahdid 101 u qaybi labo, 50 iyo 50 markay qaataan hal baa soo haray. Tira waxaa tira isdheer waa maxay? Marka isla ekaa maaya. Marka haddaad tirahdo hadda waa kala siinayaa, waa kala dheeraanaya, waa ina marka wax ka soo reebatay tegaysaa. Marka annaga marxanaa kinsi. Marka makhluuqaadka oo dhan haddii la helo hal shay mid ka kooban waxaa le waa watr, haddii la helo mid laba ka koobanna waxaa le waa shafc. Hadda waxaa le habeenka iyo maalintu, wamin kullin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakkaruun. Marka waxay dhaheen culimadu waxaa fiican in saas loo daayo. Wax allaale wixii shafci iyo wax allaale wixii watar baa Rabbi ku dhaaranaya. Qaar waxay yidhahdeen ashafci waxaa laga wadaa maalinta 10aad ee xajka, oo waxaa shafci lagu yiri 10 weeye, iduu hal maalin dil fiirsid, laakiin maadaama maalinta 10aad ay tahay oo maalmihii kore marka lagu daray 10 ay tahay, waxay noqonaysaa tiro dhaban ah, marka tiro isla eg oo 10 marka laba qaybisa shan shan bay noqonaysaa. Walwitri tirada isdheerna waxay ku sheegaan culamada qaarkoodu maalinta sagaalaad ee Carafa. Waa laba maalmood aad u muhiim ah weeye maalmaha xajka. Maalinta sagaalaad, maalinta keligeedu waa witr laa shak. Haddana markii sagaal la yidhaahdo macaa tirada hore lagu daro waa witr wey, waa tira isdheer wey. Oo haddii laba loo qaybsho macnaha hal baa soo haraya, macnaha tiraas dheer bay noqonaysaa. Marka ayadana waxaa fiican bayna culammadu in saas lagu daayo. Waxaa mashhuur ahi oo culammadu badanka ugu fasiri jireen washafci, tiro isla eg baan ku dhaartay, oo khalaa'iqdoo dhan baa shafci laga wadaa, oo min kullin khalaqnaa zawjayni lacallahum tadakkaruun, oo sama waa samadii, dhulkii, habeenkii, maalintii, ninkii, naagtii, waa un saas soconaysaa dheheen. Makhluuqaadkii oo dhan ayaa marka shafci soo gelaya. Walwitriguna waa maxay?
Waa Allah caza wajal. Xadiiska waa taqaan uu leeyahay nebigu calayhi salaam uu leeyahay: "In Allaha witrun yuxibu alwitra." Ilaahay waa witr, witrkana waa jecelyahay. Kelimaddaa witr la yidhaahdo laba qiraan waa ku soo aroortay, alwatru iyo alwitru labada dhihi kartaa. Hadda annaga washafci maxaa qirada akhrin? Maxay tahay washafci witr? Ma witr akrinaa yaa waa iskhilaafsan. Calaa kulli xaal labada qiraaba way jirtaa wey. Marka waa laba qiro saxa wey. Marka waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa taala witr yahay xadiiskaas baa ku sheegay: in Allaha witr aw watrun yuxibu alwitra aw yuxibu alwatra. Washafci, tiradii isla egeed baan ku dhaartay, makhluuqaadkii Rabbi ku dhaaranayo, iyo walwitri, Allah caza wajal oo witr ah oo Rabbi isku dhaaranayo. Washafci, makhluuqaadkii oo dhan baan ku dhaartay oo shafciga ahayo tiradaas isla egheed. Walwitri, Ilaahay witriga hayo keligiis ahaa baan ku dhaartay inuu yidhaahdo. Washafci walwatri, marka sidaasaan ku wadaan. Marka washafci tiro isla eg iyo walwatri tiro isdheer oo tiradii iyo makhluuqaadkii oo dhan wixii ku sifaysnaada ama cibaadaadkii wixii ku sifaysnaada ayaa soo gelaya. Marka waaya walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waktiga yasri uu dheelmado, markuu dheelmanayo. Yasri kelmaddan saan sheegnay waa yasrii wey, yasrii bay ahayd. Wax loo gooyey oo qaacida sarfiye ahi oo loo gooyeyna ma jirto. Waxa loo gooyey oo keli waa maxay? Luqa carabiya mar qaarka iska goysaa la yidhi, oo kasradaas dambe oo ra'da saaran baa looga kaaftomay dhehe marka yaadii in la sheego. Kow, midda labaad waxay yidhahdeen fawaasisha marka la fiirsho qaabka hadda ku socdaan, walfajr walayaalin cashr washafci walwatr waleyl idaa yasr, saas lagu wado, ra' lagu dambayso, qaabkaasna inay saas ku socdo isku toosanna waa Rabbi subxaanahu watacaala ba Qur'aan ku hadlay, waxa la keena ma ah, laakiin waa maxay? Waa wax luqa carabiya lagu yaqiino wey, in marka kelimaadka saas laisugu ratibayana saas loo goy karo, xarafka loo goy karo. Xarafka zaa'id ma aha, waa xaraf kamida kelimadii wey. Waaya marka waleyli yasri maxaa laga wadaa? Yasri waa dheelmashada wey, habeenkii la socdo. Waxay dhaheen marka laba tafsiir bay siiyeen marka culammadu, oo laba tafsiirna waa carabi fasiixa wey, oo macnaha isheeg oo qofku ku socon karo wey. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasrii, marka uu guuraynayo. Socodka habeenkiiba guurayska leeyahay, dheelmashada. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasri, markuu dheelmanayo. Waxay dhaheen marka culammadu habeenku mar allaala markuu soo galo ayuu socod bilaabay dheheen, dheelmasho ayuu ku jiryaa, isagaa soconaya. Markaas baa maqribkii iftiin yar baad arkaysaa, iftiinki waa sii waxaynaya, mugdi waa sii ziyaadaya, waa sii ziyaadaya, haddana mar labaad, haddana waxa waa soo bedelaya, haddana fajarku ka tago. Habeenkaas waxaa loogu dhaaranayaa waxa weye waa marka ugu fiican ee qofka insaankaahi u cibaadaysta wey. Waa midda Ilaahay ku tilmaamay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. In yar oo habeenkii ka mida bay seexa jireen. Marka habeenkaasi maqribkii buu qofku dukanaya, ceshihii buu dukanaya, kadibna waa maxay? Haddii uu yahay qof cibaado badan, cibaadadiisi buu bilaabanaya ilaa marka dambe fajar markuu ka boqo, watarka uu macnaha ku khatimo. Waa maxay? Habeenka xilliga dambe hadduu istaago, xilligan dambe sidiisuu ajir badan yahay. Oo waa xilliga uu leeyahay Rabbi subxaan nebigu alayhi salatu wasalaam, Rabbi baa soo dega ilaa samaa dunya u soo dega. Markaas wuxuu leeyahay: hal min saa'ilin fa ucdiyahu? War ma jiriya qof maanta waxay weydiisanaya aan siiyo? Wahal min mustakfirin fa akfira lahu? Hal qof dembi dhaafiga dalbaya ma jira oo aanu dembi dhaaf dalbo, oo aanu dembi dhaafo? Qof wax weydiisanaya, bal qof kasta waxaa rabta i weydiiso. Waa xilli marka ajir fara badan oo ku jira wey. Habeenka marka dheelmashadiisu waxa weeye ajirkaa fara badan baa ku jira wey. Ee qof kastoo bal meeshaad uga soo aado habeenkaa guuraynayo qaybtaada ka qaado wey. Maqribkii, ceshihii, salaadihii kale, xilligan dambe oo Rabbi leeyahay yaa ila hadlaya, yaa wax weydiistay oo wax siiyaa. Marka tafsiirkaasi waa midka culammada u badan yihiin wey, oo culamada badankood ay rajaxayaan. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen: walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasrii, marka uu dheelmanayo axadkii dheelma lahaa, axadkii safrayey ee habeenkii ku safraya marka uu dheelmanayo. Oo waxay yidhaahdeen xadiis baa jira nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, habeenka safarka ah wuxuu leeyahay ka faa'iidaysta habeenkii mugdiga oo markaa safraysaan ka faa'iidaysta.
Waxa weeye habeenkii dhulka waa lasoo macnaha sheeg lasoo duubaa, waa lasoo duubaa oo safarka habeenkii yihi dadka macnaha in badan safraan macnaha way dareemi karaan. Waa safar dhinaca runta ka baraka badan. Annagu hadda la hadlayahay in badan baan macnaha ayaan arkay. Waxaan xusuustaa halka kan meeshtan Imaaraadka kan baan cishaha wax yar ka dhiman yihiin baan ka dhaqaajiyey. Cishaha waddadii baan ku dukaday. Marka weliba xilliga dambe waxaa sayfka xilliyaha cishuhu macnaha u dambeey bay ahayd. Xilliga cishuhu aad u dambeey, 3 saac, 3 saac iyo 2 daqiiqo baa la adimay, baa la aqimayey. Habeenka aad u yaraa. Magaaladii Madiina Munawara, magaaladii Madiina, masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku dukaday salaad casirka ahayd. Weliba gaarigan wato gaari iska basid buu ahaa oo xataa makiinadiisu daciif tahay, 1.3 buu ahaa, waa 1300 oo bahalka awooddiisa ahayd. Gaari aad u tabar yar wey ya Ilaahi subxaanahu watacaala. Marka waa runtii wax baa yani xadiiska wax baad ka arkaysa marka qaarkood. Dadku markaa meeshii ku dukada casirkii waxay leeyihiin gaarigaa wata noociis, markaas baa gaarigaas baan watay, Corolladaas baan watay ya oo 1.3 weliba ah, waa makiinada aad macnaha u haysanta, laakiin Ilahi baa barakeeyey. Waddada markay ku soconaysayo gawaarida Land Cruiseradahi waa dhaafay waddadaas. Waxaa weeye Ilaah barakeeyey gaarigaa isaga. Calaa kullin nicmo Ilaahay wey. Habeenkii marka waxay yidhaahdeen qofka dheelmanayaa laga wadaa, markaasaa waxaa laga cabiri inuu habeenkii dheelmaday. Carabta waxay dhihi jirtay dheheen fulaanun nahaaruhu saa'imun wa leyluhu qaa'imun bay dhihi jireen. Habeen maalintiisuna maalintii baa sooman, habeenkiisuna waa taagan yahay. Marka habeenkuna ma taagna, maalintuna ma soomana, ee qofkiibaa ku dhex soomaya baa laga wadaa oo qofkaasaa sooma maalintii. Marka waxay dhaheen waa shay kelimaad carabo ay isticmaashay wey. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa yasri marka uu dheelmanayo, amase markuu dheelmanayo xadkii ku dhex dheelmanayo, ama habeenka dheelmanayo, labada marka waa la leeyahay. Marka wey hal fii daalika, hal fii daalika midkaas lasoo sheego dhaarahaas aan isdaba dhigayo, almadkuuraadkaas wey. Hal fii daalika almadkuur wey, qasamkaas lasoo sheegayo dhexdiisa ma ahaaday qasamun dhaar ma ahaatay wey, dhaartaasoo lidii xijrin caqli mid u saaxiib ah u sugnaatay wey. Marka lidii xijritano sifo inaad ka dhigtid qasamkaasaa markuu fiican. Asalkuna qasamku intabi waa mubtada wey. Hal qasamun qasam ma ahaaday wey, dhaari ma ahaatay, dhaartaasoo lidii xijrin caqli mid u saaxiiba u sugnaatay, dhaartaasi ma ahaatay fii daalika almadkuuri midka la soo sheegay oo dhaarahaas ahi wey. Mid caqli u saaxiib horta dhaar loogu dhaartay ma tahay wey, dhaarahaasi waa haah way tahay wey. Xijrigu marka waa caqliga wey. Caqliga waxaa la yidhaha xijr, waxaa la yidhahdaa annuha, waxaa la yidhahdaa alcaql, waxaa la yidhahdaa magacyo badan buu leeyahay. Waxay dhaheen culummadu kulli magacyadaasoo dhan waxay ku tusinayaan caqligu Ilaah waxa uu ku siiyey inay tahay inuu ku qabto oo wax allaale wixii xunna uu kaa qabto, wixii wanaagsana uu kuu fasaxo wey. Waxaa la yidhaha xajara xujira fulanka, maxaa la yidhahdaa hadda baabulxajr baa baabulxajr baa la jirta oo fiqi lagu darso oo qofkan leeyahay waxaa laga mancinaya tasarufaadka dhan baa loo diidaya. Qofkan isaga hil lacag iyo deyn fara badan baa lagu leeyahay, tasarufaadkiisuna tasarufaad xun wey. Dadka deynta ku leh waxay xaq u leeyihiin inay yidhaahdaan ninkan isaga ahi maxkamadda inta tagaan yidhahdaan ninkan noola xajriyo oo ha laga manciyo inuu tasarufaad sameeyo wey. Caqligu marka waxa xij loogu bixinayaa waa adiga tasarufaadkaaga xun buu kaa celinaya, tasarufaadkaaga fiican wuxuu ku leeyahay kan baa fiican ku soco. Annuha ina fi dhalika laayatin liulinuha. Liulinuha waa dadka caqliga u saaxiibka. Caqligu nahyi buu samaynaya, adi wax kaa reebaya, wax kaa reebaya. Caqliga naftirkiisa kelimadan caqli ahbi baa waxay tahay dabarba, waa dabar adigoo ku dabrayaaba. Waxaa loogu talagalay ratiga markale waa dabran yahay, waxaa loo dabraya inaanu iska dhaqaajin. Adigu marka caqligu ku dabraya kuleeyahay iska dhaqaajin, waxa intaadan samayn ka fiirso. Marka hal fii daalika midkaas dhexdiisa qasamun dhaar ma ku sugnaatay wey, dhaar ma ahaatay wey, dhaartaasoo lidii xijrin caqli mid u saaxiib u sugnaatay wey. Haa, Rabbi way ahata, way dhaar weyn way dhaartaas Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waxay dhahen culimadii, war aawo jawaabtii? Jawaabtii lama hayo, waa go'an tahay. Laakiin waxay yidhaahdeen waxaa ku tusinayaahi waxyaabaha kan soo socda wey, oo Ilahay uu ka sheekay doono ummad la cadaabay, ummad kibirtay oo Ilahay u qabtay akhda casiizin muqtadir wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay intaas baan ku dhaarnaye, lana'khudanna, kuwaas waan qabanay, aw nujaazihim, kuwaas waan abaalmarinaho, cadaabka iyo waxay mudan yihiin ayaan ku abaalmarin doonaa wey. Waxa ay mudan yihiin ayaanu ku abaalmarin doonaa wey. Kuwaan kibray ee reer Maka ahi waxa ay mudan yihiin baan ku abaalmarin doonaa wey. Sida kuwaan soo socda hadda ee kibrayo cuquubo loogu abaalmariyey baan loogu abaalmarin doonaa wey. Waaye alam tara, marka kuwaa la gelaya. Marka alam tara kuwa marka waxaa leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iska sabar baa leeyahay. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusul. Haddii lagu dhibo iyo haddii lagu dilo iyo haddii lagu xayba, fasbir kamaa sabar ululcazmi. Ambiyada Ilahay dhan baa saas loo dhibi jira wey. Marka siday u sabreen kuwaasi adiguna u sabr wey, aahay u sabr wey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaa dhacay hadda lagu sheegaya? Alam tara, miyaadan arkin? Waxay dhahen culimmadu kelimadan alam tara macnaheedu waxay waa alam taclam, miyaadan ogeyn wey, miyaadan ogeyn. Waxa marka alam tara miyaadan ogeyn loogu fasira, waxay dhaheen ogaalka kan aad og tahayo ogaal caadi ma ah, waa ogaal uu kuu warramayo axad khabiir ah oo Allah caza wajal, walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Marka ogaalkaad ogaanayso waxaan aan kuu sheegay Rabbi ihi waa ogaal adigoo wax u jeedo kala wey, adoo arkayo kale wey, shaki yar kaagama jiro, adigoo arkayo kale wey. Marka alam tara miyaadan arkin baa Rabbi subxaanahu watacala leeyahy, oo macnaheeduna yahay miyaadan ogeyn. Ya culamada fiiriya macnaha sheega fasaaxada Qur'aan kariimka ah. Alam tara miyaadan arkin kayfa sidii facala uu sameeyey rabbuka Rabbigaa wixii sidii uu ku sameeyey bicaadin qoomu Caad, reer Caad nimanka la yidhaahdo, reer Caad, qabiiladii Caad la dhihi jiray wuxuu ku sameeyey Rabbi. Horta miyaadan ogeyn wey. Caad yaa loo dira niri? Nabiyullahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Waa qoom Huud wey. Marka nimankii reer Caad ee Huud Ilaahay subxaanahu watacala usoo diray calayhi salaatu wasalaam, nimankaas wuxuu Rabbi ku sameeyey horta miyaadan ogeyn? Nabi Maxamed alay slam waad og tahay wey, laana hadda kuu sheegna markaan wey. Alam tara miyaadan ogeyn ama alam tara miyaadan arkin kayfa sidii facala uu sameeyey rabbuka Rabbigaa uu sameeyey bicaadin reer Caad wuxuu ku sameeyey. Irama qabiilada Iram la dhihi jiro reer Caadaheed. Waxay dhaheen culimmadu laba Caad baa jiri jirtay dheheen oo magacaan Caad la yidhaha wada jirtay. Reer Thamuudna Caad baa la dhihi jiray dheheen, nimankaana Caad baa la dhihi jiray. Qolooyinka marka Caadan aluula oo qolooyinka nagu imaado suuratu Wanajm, waanahu huwa aghna waanahu rabu shicra waanahu aghna wa aghna waanahu ahlaka Caadan aluula wa Thamuuda fama abqa. Caadan aluula. Marka kuwa kani maadaama Carabta qaarkood ay u tiqiin laba Caad inay jirta ay tiqiinay, baa la rabaa in lagu kala saaro. Marka caadatan waa Iram, nimankii reer Iram wey, qabiilada Iram la yidhahda ay naftirkoodu oo awowyaasha kamid ahayd dadka Iramkuna awowyaashooda kamid ahaa. Culamada qaarkood waxay may Iramtu magaalo ay deganaayeen baa Iram la dhihi jiray, laakiin qowlka ugu badan waxa wey in la yidhahdo waa qabiilada, laakiin laba isma diidan haddii la ismagaalana. Ya alam tara kayfa miyaadan ogeyn sidii wuxuu Rabbi ku sameeyey bicaadin reer Caad wuxuu ku sameeyey Irama, Iram wuxuu Rabbi ku sameeyey. Marka Iramtaasi ama bedel baad ka dhigi ama cadfu bayaan baad ka dhigi. Cadfu bayaanka ah ahayd wey, ahayd, kelimad ahayd baad leedahay. Alam tara miyaadan kayfa facala rabbuka bicaadin reer Caad waxa uu ku sameeyey Irama, Iram ahayd, Iram nimanka la yidhaha ahayd, qabiilada Iram ahayd. Caadu Caad marka Caad ilmo Iram ahaa wey, ilmo Iram ahaa wey. Marka Iramka qabiiladaas ahayd wey. Waaya Irama Iram ahayd wey, qabiiladii daati alcimaadi ama Iramtii daati alcimaadi dhismaha dhaadheer u saaxiibka ahayd. Kelmaddan daat alcimaad la yidhaahdo dhowr tafsiir bay leedahay oo Qur-aanka kariimkana fasaaxadiisay ka mid tahay. Hadda shuyuukh badan waxay rajaxayaan ninka la yidhaahdaa Ibnu Jariir, waxaa kamid ninka la yidhahda muxuu ahaa Jalaaleynka oo kale iyo Ibnu Cuthaymiin oo kale iyo in saas lagu fasiro. Alam tara miyaadan ogeyn kayfa sidii facala uu sameeyey wuxuu ku sameeyey ku falay rabbuka Rabbigaa bicaadin reer Caad.
Irama, Iram wixii uu ku falay oo bedel ka dhigtay, ama Irama Iram ahayd, Iramti daati alcimaadi, dhismaha dhaadheer u saaxiibka ah, dhisma dhaadheer bay dhisatay dheh. Ama la yidhaahdo daati alcimaadi, awoodda iyo bunyada xoogga badan u saaxiibka ah, xoogga u saaxiibka ah. Ama la yidhahdo daati alcimaadi, tiirarka u saaxiibka ah, tiirarka. Oo waxay dhahen, maxaa tiirarka dan laga wadaa? Tiirarka waxay yidhaahdeen ayaga naftirkooda waxay ahaan jireen baari reer guuraa rarta oo had iyo jeer macnaha isheeg muxuu ahaa tiirarkoodu ay guryaha ku dhistaanu uu garabka u saaran yahay. Marka dad waxay ahaayeen oo raxlo badan oo gurid badan, dhaadheer, macnaha isheeg ulahay wataan haddii wayna la dhaadheeraadaan wey, ulaha dhaadheerna wato, macnaha isheeg oo tiirarka dhaadheer oo guryaha ku dhisanayaan waa wataan wey. Marka qolooyinkii dhaadheera ee tiirarka dhaadheer watay oo markay guurayaan dadku wada arkayeen wey, dad dhaadheer oo tiirar dhaadheer wata wey oo la wada jeeda wey. Qolooyinkaas marka miyaadan ogeyn wax Rabbi ku sameeyey? Kow, haddana waa sifo kale wey, oo sifada hadda iyagaa iskale. Iram allatii, Iramtaasoo ama caadaasoo lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa iyadoo kale fil bilaadi, arlada aan lagu abuurin, adduunka aan u jeedo ama bilaadi marka ay joogeen ayagoo kale laguma abuurin wey. Sheekhan Ibnu Cuthaymiinihi wuxuu rajaxayey runtii tafsiir aniga in badan wax saas culamada ku sheega aan helinba. Isaga wuxuu leeyahay allatii guryahaas markuu ka sheegay daatilcimaadi, guryaha dhaadheer u saaxiibka ah, allatii guryahaasoo lam yukhlaq ay lam yusnac wey, aan la samaynin mithluha iyadoo kale fil bilaadi, bilaadka aan lagu samayn, bilaad buldaantii guryahaasoo kale laguma samayn, saasuu ka cabiraya. Laakiin qowlkaasi waa qowl laga xog badnaanayo. Hadda sifadan la sifaynaya waa iyaga wey. Allatiina qabiiladaas bay noqonaysa, allatii qabiiladaasoo lam tukhlaq, lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa iyadoo kale aan la abuurin fil bilaadi, bilaadi dhexaan lagu abuurin wey, oo khalaa'iqdii markaa joogtay iyo ilaa yowmina haada wax lamidii Rabbi subxaanahu watacala nimankaa ma abuur. Niman aad u dhaadheer bay ahaayeen oo nimankaasi marka maxaa lagu sameeyey? Oo noo imaan doontaa. Wathamuuda alam tara miyaadan ogeyn wey ama miyaadan arkin kayfa sidii facala uu sameeyey rabbuka Rabbiga bithamuuda, Thamuud sida wuxuu ku sameeyey, aladiina kuwii Thamuudiyo jaabuu gooyeen oo jeexeen assakhra dhagxaantii jeexayey bilwaadi, meeshaa waadiga ay deganaayeen oo waadilqura la yidhaha. Waadigii waadigaas marka waxaa aliflaanta loo geliyey waadi laysla yaqaano wey oo waadilqura la dhihi jiray iyagu ay deganaayeen, ama waadi Thamuud la dhihi jiray, waadigii reer Thamuud. Marka waadiga asalku Soomaali waxay tiraa waa tog meelaha biyuhu maraan. Marka mar qaarkoodii ayadoon biyuhu marinba waxaa laga yaabaa maadaama meel godan ay tahay in waadi la iska yidhaahdo, ama xataa waadiga dhexdiisa ma deganee, waadiga waa ag degan yihiin, laakiin waadiga ay mashir ku noqonayaan oo meesha ag deganta naftirkeeda marmar baa magaceeda qaadanaysa. Aladiina kuwaas waa Thamuuda, reer Thamuud waxa Rabbi ku sameeyey miyaada ogey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Aladiina reer Thamuudkaasoo jaabuu gooyeen assakhra dhagaxii bay gooyeen. Waxay dhaheen marka culamadu asakhr hadda jamac baa laga dhigayaa, markay mufrad tahay sakhratun baa leeyahy. Walixana sakhrigu dhagaxa weyn ee adag ee salbiga ah baa la yidhahda culamadu. Nimankan reer Thamuud markay gooyeen maxaa laga wadaa? Dhagxaan waaweyn oo sida buurihii bay u tegayaan, dhagaxii baa la duleelinayaa, markaas baa waxaa laga dhisanayaa guryo dhexdood oo watanxituuna min aljibaali buyuutan farihin wey. Waa guryihii buurahaas mar qaarkoodii buuro dhagxaana bay u tegayaan, markaas bay qorayaan, waa qorayaan, waa qorayaan. Markaas marka dambe waxay samaynayaan buurtaasi weliba mideeda jilicsan maaha, mideeda dhagxaanta salbiga oo adag ka samaysan bay nimankaas intay qodaan bay guryo ka dhisanayaan. Markaasaa weliba guryahaas waa qolal, waxaa laga yaaba buurtaasi oo weyni ka badatayo intaasoo dabaq inay ka koobantaa laga yaabaa, oo nima meel ka qotay oo la yidhahdo gurigaasna waxaa degan hebel, kaasna hebel baa degan baa la yidhahda. Bal waxaaba suurtagal culummadu ninku inuu ku tafanuno sida maanta ugu tafanuno oo kale. Waa maxay? Waxaa laga yaabaa inuu 100 qol u ka samaysto oo isku furfuran sida uu rabo uga samaysanayo. Marka waxaa la yaab leh bini aadamku mahma uu horumar gaarayaba, horumarka uu gaarayaahi ogow waa wax daciifa. Hadda annaga waxaa uu xusuustaa waagii aanu yaryarayn, kadib waa la bedelay la tahay, waa dhexma sheega kal goorta la bedelay, laakiin waxaa jira kitaab kamida, buug kamida buugga taariikhda oo uu ku sawiraa Qof bini aadanoo bahalkan daanyeerkan gurilaw ah oo laleeyahayu dadka asalkoodu waxay ka soo jeedaan daanyeer isbedela wey. Daanyeer baa marba heer isu bedelay ilaa marka dambe bini aadanka u noqday. Waa beentood wey. Daanyeer hadday wax noqdeen, kuwa kitaabkaa soo qora daanyeer soo noqday, kuwa kitaabkaa soo qoray oo Ilah wajacala minhum alqiradata walkhanaaziir Rabbi ku sheegay, kuwaas baa daanyeer hadday noqdeen soo noqdeen wey. Dadka kanu Nebi Aadam buu bay ka soo farcameen. Intaasoo ambiyo haddana Ilahay gadaal ka keenay. Dad wada caqli badan bay ahaayeen, dad wada xikmad badan bay ahaayeen. Waxaan maanta joogay balaa iska dhigayaaho wax ay yihiin ma jirto. Waaba kuwa kan waxa weeyaan waaba xayawaan camal wey. Kuwa marka loo fiirsho, kuwa marka la fiirsho. Hadda Soomaali waxay tiraahdaa, dadna waa dadkii hore, hadalna waa hadalkuu yiri. Dadkii hadda naga horreeyey iyo kuwa kan jooga maanta isku hadal maaha, isku xikmad maaha, isku gabay maaha. Xataa waxaa la yaab annagu xilliyadii Siyaad Barre gabyada aan maqli jirnay iyo waxyaabihii kaloo murtida lagu sheegi jiray ya oo anigu haddaan soo gaaray iyo kuwa maanta shaqa iskuma leh. Dadka maanta dhaadhaadhaadha iska dhaadhaalayihin, waxay maanta sheegayaan oo xikmadii arki maysid. Marka ambiyada Ilaahay oo farahi ka badatay miyaa daanyar soo maray? Beerkiina dhigan kuwaas daanyar soo maray. Ambiyada Ilaahay ya Nabiyullaahi Aadam alayhi laga bilaabo ilaa yowmina haada, wixii khalaa'iq Ilaahay wada caqliga badan, wada xikmada badan, adigana kaa tiknoloji badnaa. Maantay caalamka oo dhan haddii maanta uu yidhaahdo buuraha qaarkood baa waxaan ka samaynaya guryo, reer Caad waxaa laga yaabaa intay ku sameeyeen sahalkaaga inayna ku samayn karin baa laga yaabaa. Marka hadda waxaan xusuustaa Makal Mukarama dhowr mar baa cimraystay, waa cimro isu dhodhow. Markastaan cimraysta buurtii malaha sanad ka hor ay qabqabqabqabsiin tiibi haddana garaacaya, qashqashqash ku hayaan oo bahal maxaa lagu garaacaya. Meeqa sanad garaacaysaa idinku kan yaa aw horumarkaad gaarteen baalka muxuu ah? Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dadkii horeeyey ambiyada Ilaahay, nebi Ilaahay baa laga abuurmay, baa dadka beermay. Ambiye Ilahay baa dad soo marayeen, dad saalixiin oo akhyaaraa soo marayey, dad ahlu taqwa baa soo marayey, dad ahlu caqligaa soo marayey. Koonka wada caqliga ku soconayey, xikmado hadalladooda markaad akhrisid waad la yaabaysaa. Marka in maanta qolo naga dhaadhiciso tiraa dadkan daanyeeray ahaan jireen, markaas daanyeer isbedeleen, wax lala yaabo wey. Marka nimankaasi jaabu sakhra bilwaad marka leeyahay waxa waaye dhagxaantii buur dhaboo dhagxanta loo tago baa buurtii waxaa laga dhigayaa guryo. Awoodda Ilaahay subxaana wa tacala nimanka uu sii fiiriyaa. Wa Thamuuda, reer Thamuud wuxuu Rabbi ku sameeyey ma ogtaa, Nabi Maxamedu? Aladiina kuwaasoo jaabuu gooyeen oo jeexeen wey oo qoreen assakhra dhagaxii, dhagxaantii. Asakhra alif laamtaasu iyo asakhra marka qaabkaa la yidhaha waa jamc wey. Sakhra baa leeyahay markay tahay mufradka wey. Bilwaadi, waadigii dhexdiisa kuwii dhagxaanta ku qoreen oo dhagxaanta ku goynayey oo dhagxaantii ku qodayey oo guryaha ka samaysanayey, wixii Rabbigaa ku sameeyey markay kibreen, Nabi Maxamed ma ogtahay? Miyaadan ogeyn wey, sala Allahu alayh wasalam wey. Wa Fircawna, Fircoon waxa Rabbi ku sameeyey miyaadan ogeyn, Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam? Fircawnkii dil awtaadi, askarta u saaxiibka ah, waa siday culamadu ku fasirayaano, Sheekhina Ibnu Cuthaymiinna taasuu rajaxayaa. Laakiin waxay culamadu u badan in la yidhaahdo wa Fircawna, Fircawnkii wixii Rabbi ku sameeyey gaalkii kibray, Fircawnkii dil awtaadi, dhakowyada u saaxiibka ah. Dhakow aniga kolleeto saas baan culamadeenna ka dhaxalnay. Dhakowgu marka waxay ka wadaan dadka maqaarada sameeya amase waxa weeyaan teendhooyinka xidhaahi, waxyaabaha kama taqaanaa qorigan yarkaa sida mudca laga dhigayo oo lagu kawinayo ya oo haddaad musmaar haysid musmaar ku kawinaysid baa dhakow loo yaqaanaa. Khaymada marka, khaymada iyo teendhada waxaa jira, teendhadu gudahana waxay ka leedahay tiirar, laakiin bannaanka waxaa ku haya xargo. Xarga ayaa bannaanka ka lalaada. Xargahaas baa waxaa lagu xirayaa dhakawyo. Musmaaradaas marka lagu xirxirayo, ama ha ka samaysnaadaano khashab iyo alwaax ama ha ka samaysnaada biro, maxaa la yidhahdaa? Dhakawyo, dhakawyo. Hal su'aalaan ku weydiiyey, Maxamuud Maxamed. Khaymadii hadda ko meeshan lagu samayn jiray, anu mogto ma fiirin mogto, xargaha maxaa ku xiran yihin? Maxaa ku xiraa? Ya mismaar ku xiran miyaa oo bir weyn ah? Calaa kulli xaal midkaasaa dhakow la yidhaha Soomaalika dhakow. Marka waxay yidhaahdeen hadda markaad Carabta ka maqlaysa watad aad maqashay, watadku waa muxuu ahaa? Waa qoryaha musmaaradaasi lagu sameeyo, lagu xirxiro khaymada xargeheeda haya baa watad la yidhaha. Waxay yidhaha ninka kanu Wuxuu samaystay dhaheen bahalkaas maqaarada lagu taagayey ama lagu taagayey, muxuu ahaa, teendhooyinka lagu taagayey buu dadweynihii dadka ku taagaya, dadka ku ciqaabaya. Waxay qofka uu rabo inuu ciqaabo, waxay yidhahen intuu soo qabto halkaas seexiye, afarta macnaha isha adina, labada gacmood laba lugoodna uga kawiya, muxuu ahaa, musmaaradaas iyaga ah ee teendhooyinka lagu taagtaago wey. Ila teendhooyinka si loogu taago afka hore bay mudac ka yihiin, waa la garaacaya, dhulka la gelinaya. Marka musmaarkan waa la yidhahdaa. Kahor waxaan ka maqlay watad sheekhana Sheekh Albani, Allah yarxam raxmat waasicatan, ayuu qolow haysto. Wuxuu leeyahay qoladaasu inay gaalada keensataahi markaasi munaasab ma ahayn buu leeyahay, laakiin waxay u keensatay waxay ahayd buu yidhi, waxay ka baqday cadow nimanay u arkaysay oo qola saaxiibadooda soo weeraray buu. Marka markii la weydiiyo, war maxaad gaalatan u keensateen, waxa keliya ay ku hadlayaan buu yidhi wixii watadku uu ku yidhi xaa'idku yidhi. Marka hadda waa musmaarkii ku hesho musmaarka. Waxay yidhahdeen marka musmaar ba waxaa lagu garaaca derbiga, gash gash gash, derbiga marka hadlay, wuxuu la hadlayaa watadkii. Markaasuu yidhi: qaala alxaa'idu lilwatadi lima tashuquni? War watadiyo, maxaad ii soo jeexaysaa, gudahayga u soo gelaysaa? Yaa hadlaya? Khashabkii hadlaya, yani derbigii. Markaas wuxuu yidhi buuri watadkiina: sal man yaduquni, midka garaacaya weydii, midka garaacaya weydii, anugu iska socdaa waa lay wadaa, laakiin qacadka qashta ugu hayo ugu garaacaya, muxuu ahaa, dubiska iyo barteellaha ugu garaacaya iyo madraqada, kaas weydii. Marka watadku calaa kulli xaal musmaarka waa dhigi kartaa. Marka ninka kan maxaa la yidhi dul owtaad loogu bixiyey? Waxay dhaheen dadka markuu cadaabayo ayuu geedahaasi loogu talagalay teedhooyinka in lagu dhisto buu dadku cadaabi jiray, kadibna tiiba ku shuhroo. Marka ninkaas kibray ee saa wax yeeli jiray ee weliba kibirkiisa aad ogtihiin ilaahnimo sheegtay, ana rabbukum alaclaa yidhi, rabbi wuxuu ku sameeyey ma ogtaha wey? Maa calimtu lakum ilaahan hayri ninka yidhi, rabbigaa wuxuu ku sameeyey Nabi Maxamed ma aragta wey? Indhahaaga ma saarta. Marka rabbi hadda rabbi wuxuu leeyahay aladiina, marka kuwaasi kulligooda marka laga cabiraya, aladiina kuwaasoo kuwaa lasoo sheegay oo reer Caad iyo reer Thamuud iyo qooma Fircoon kulligood, aladiina kuwaasoo daqow kibreen oo xadgudbeen filbilaadi, arladii Ilaahay bay ku xadgudbeen, dhulkii Ilaahay bay ku xadgudbeen wey, oo dadki waxa weeyaan dhulkii fasahaadiyeen wey. Walaa tufsiduu fi lardi ya bacda islaaxiha. Fasaadka ay nimankaas ay macnaha sameeyeen sababteed baaba xadgudubka ahba. Aladiina kuwii daqow xadgudbeen ama kibreen ama qooqeen fi bilaad, bilaadii dhexdeeda ku kibreen wey, oo fa aktharuu badiyeen. Fa'daa marka waxay dhahen culammadu waa nooc xala tafsiiriye ah kale wey. Duqyaankay sameeyeen maxaa ka mid ahaa? Kanaa ka mid ahaa marka wey. Fa aktharuu way badiyeen, fiihaa bilaadii dhexdeeda waxay ku badiyeen alfasaada, fasaadkay ku badiyeen wey. Fasaadna ma taqaana waxa la yidhaahdo? Fasaad waxaa la yidhaahdaa wax allaala wixii khilaafsan hadigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa fasaad la yidhahdaa. Weligaa la iska ilaali. Fasaad waxaa la yidhaahdaa waxa khilaafsan Nebi Maxamed calayhi salam wuxuu la yimid wey, haba yaraato wey. Sunnada tan ugu yar inaad khilaaftahay waa nooc fasaada wey. Cadaygaas aa cadaynayso inaad khilaaftahay waa nooc fasaada wey. Been inaad sheegtaa waa fasaad wey. Shirki inaad ku dhacda waa fasaad kasii wey, khatar wey. Wax allaale wixii Rabbi uu xarimay baa fasaada. Wax allaale wixii uu Rabbi amray, ama ha yaraadaan ha weynaadaan, waa islaax wey. Walaa tufsidu fi lardi bacda islaaxiha. Marka Ilahay u hagaajiyey oo Ilahay subxaana wa tacaala uu khayrkii wanaaggii ambiyada ay keeneen ku hagaajiyey, adduunku ha fasahaadina wey. Fa aktharuu way badiyeen, fiiha bilaadi dhexdeeda, alfasaada, fasaadkay ku badiyeen wey. Rabbi marka muxuu sameeyey? Fasaba rabbi waa shubay calayhim dushooda, fasaba waa uu shubay calayhim dushooda, rabbuka rabbigaa waa uu shubay sawda cadaabin, cadaab noocyadiis baa lagu shubay, cadaabyo kala nooc nooc ah baa Rabbi ku shubay wey. Fakullan akhadnaa bidanbihi wey, mid kasta waxaan ku qabanaa Rabbi dembigiisi wuxuu istaahliy wey. Ma ana dulmin baa soo socoto wey. Fakullan akhadnaa bidanbihi hayaaba faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban ya faminhum man arsalnaa ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا Bihi alard waminhum man agraqna waminhum man agraqna. Ilahi subxaanahu watacala wuxuu wamaa kaana Allahu liyadlimahum walakin kaanuu anfusahum yadlimuun fakulan akhadna bidanbihi faminhum man arsalna calayhi xaasiban. Xaasib dadka la diro waxaa kamid ahaa nimanka la yidhaha qoom Luut. Ilah wuxuu leeyahay fajacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayha xijaarata min sijiil wey. Dhagxaan baa dusha looga riday, kor inta loo qadaa lasoo dabagediyey, markaasaa dhagxaantana lagu dabagediyey. Kuwaas waxa weye reer qoom Luut kale wey. Qoom wuxuu Rabbi leeyahay sayxa, faminhum man akhadathum sayxatu, qoom sayxa baa ku dhacda wey. Sayxa dadkii ku dhacda maxaa kamid mataqaanaa? Qolooyinkan waxaa kamid ah nimanka reer Thamuud wey, reer Thamuud oo marka Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala fii qaabka xataa loo cabiro cajabteedii ah. Alada suurat muxuu ahaa suurat alqamar markuu Rabbi leeyahayo fa arsalnaa calayhim muxuu ahaa saaxib fatacaaطaf caqar fakayfa kaana cadaabi nudur, fakayfa kaana cadaabi wanudur inaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxidatan, sayxatan waaxidatan ya hal sayxa xataa laba loogama dhig ya sayxatan waaxidatan, hal khaylo baa Rabbi subxaana watacala dhulka kula simay. Fakaanuu kahashiimi almuxtadir, midka mataqaana ariga u samaysta muxuu ahaa xerada, xeradaas markuu u samaysanayo ood baa laga samayn jiray waagii horsaan maahan ooddaas lasoo qaado oo ninkan ood meesha dhigaya, midka du saaraya, ta waa ka jafaya, ta waa jebinaya, ta waa isku toosinaya, ta waa riicaya, kadibna waxaanoo jajab ah baa meesha ka daadanaya. Waxaa daatay oo jajabka oo faraha ka badan oo kale ninkaasi beecna ishay xerada arigu oodanayo kale waxaa ka daatay qashinkaas oo kale noqday qoryaha jajaban oo kale noqday. Sayxa waaxida ya hal sayxa loogu wa minhum man khasafnaa dhulka yaa loo gemaxaya kuwaas weeye waa Qaaruun iyo qoomkiisii, Qaaruun wax lamidka ah wey. Wa minhum man agraqna, qolana maxaa Rabbi ka yidhi moogta waanu qolada aanu qarqinay, yaa la qarqiyey? Fircoon iyo Nuux, baaraka Allah fiikum, iyo reer Nuux wey. Ahay marka hadda Fircoon maadaama laga sheekeeyey, Fircoon qisadiisa waa taqaanaa adinku, waxaa in badan inay samari doontaan Fircoon. Marka hadda fi suurat Shucaraa marka Rabbi leeyahay faawxaynaa ilayhim an idrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fakana kulu firqin kaطawdi alcadiim, maxaa Rabbi diin taqaana? Waazlafnaa thama alaakhariin. Qolooyinkii oo reer quracona reer Fircoon ahaa baa halkaa meeshaa loo soo dhaweelay, waa soo gala, soo gala layidhi. Maxaa Rabbi yidhi? Waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin thumma agraqna alaakhariin. Kuwii yidhi soo gala layidhi badda, markii dambena waxaa layidhi kuwaana waan badbaadinay, kuwaana waa qarqinay. Waxaa kaaga daran ninkaas ragga iska dhigayey oo balaa iska dhigayey, mar allaale markuu qarqoomay aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Bal maar markaas alaana waqad casayta qabl wakunta min almufsidiin. Maanta alamtara waa dhaafta arrintu waa xilligeedu waa ku dhaafiye wey, wana imaan doontaa insha Allah ayaadka tafsiirkooda Rabbi yidhahdo. Marka Rabbi wuxuu leeyahay fasaba waa uu shubay. Shubitaanka waxaa loo isticmaala wax shumaya, maalan carrada waa shumataa soo ma, burku maalan waa shumaya, waxa la waxay shamiidada waa shumaysa, ma biyihii waa shumaya, caani waxay dareere waxay dareera waa shumayaan. Marka Rabbi wuxuu ka cabiray qaabka nimankaasi cadaabka loogu qarqiyey wax lagu dusha looga shubay oo kale laga dhigay. Hadday seexadeed xataa qayladu wax dusha looga shubaa laga dhigay. Muxuu ahaa dhulkii lala gariiriyey, fa akhadathum rajfatu fa asbaxuu fi daari, waa dusha wax looga shuba Rabbi uga dhigay. Fasaba waa uu shubay rab calayhim dushooda rabbuka rabbiga waa uu shubay sawda cadaabin, cadaab noocyadiis buu ku shubay oo sawdaas nooc la yidhaha nooc cadaabin. Culamadu waxay yidhaha maya saas baa loo daynaya, waana si Ibnujariir Dabari uu rajaxayo. Waxaa leeyahay fasaba calayhim rabbuka, rabbigaa dushooda waa uu ku shubay sawda cadaabin, cadaab karbaashkiis, cadaab jaydalkiis, cadaab shaabugiis baa Rabbi subxaanahu watacaala ku shubay. Oo maxay dhaheen bani Carabtu markay rabaan qofka inay ihaanaystaan dushaada waxaan ku shubay dhihi jireen buu muxuu ah karbaash, anaa cadaab xun baan ku cadaabaya wey. Marka Rabbi subxaanahu watacaala cadaab cadaab baa karbaashoo kale marka la yiraahdo cadaab baa karbaash dhinac wey ya cadaab baa intuu jaydal soo qaatay. Hadda jaydalku waxa weeye waa ushaas ama ka samaysan haragga ama waxyaaba qaarkood xayawaanka laga soo qaata laga sameeyaa, ama haddii doono waxaa laga samaynayaa ul oo gooni ahi fardaha iyo dadka markay wataan iyo waxyaabaha ku dhufanayaan waxa jaydalka La leeyahay qofka faraskiisa jaydalka markuu dhufanayo ama tababarayo amase muxuu ahaa amase uu rabo inuu ordisiiyo, waxa ku garaacayo ushaas waxa la jaydal baa jaydal. Kadibna waa maxay? Wax allaala wixii ul ah oo wax lagu garaaco dhan baa soo geli. Marka bini aadamka lagu garaacaya, fajliduu soo maahayn ya 80 jalda sawt. Marka qaarkood waxaa soo geli, marka jaydal baa soo gelaya oo lagu garaacaya. Lakin kastoo culimada qaarkood yidhahdaan masaladaas mas'ale kalena imaan doontaa waaya, laakiin carabtu waa sawtka waa isticmaali jireen, xataa bini aadamka bay ku garaacayeen. Qofka ay rabaan inay ahaanaystaanna isagay ku garaacayeen. Markaasay dhihi jireen cuquubtii ugu dambaysay, cuquubadii ugu dambeyn ku qabta wey. Marka Rabbi cuquubadii ay mudnaayeen buu Rabbi ku qabtaa la yiri. Qaar wuxuu leeyahay maya, saas ma aha, xikmad kalaa meeshaan ku jirta. Macnaheedu waa maxay? Fasaba rabbuk, fasaba calayhim, fasaba waa uu shubay, calayhim kuwaa dushooda, rabbuka Rabbigaa waa uu shubay, sawda cadaabin, cadaab jaydalkiis buu dusha uga shubay, uu dusha uga rida wey. Oo la leeyahayo cadaabka hadda gaarayo waa jaydal yar oo ku dhacay wey, ee midka aakhira sugaya ayaa ka badan wey, kan aakhira sugaya ka daran wey. Oo waxa sawda cadaabin hadda Rabbi u cabir waxay dhaheen waxa sugayaa ka daran wey, weli laysma gaarin wey. Ina rabbaka, marka jumlada ina rabbaka ahi waxay dhahen culamadu waxay dhahen tacliiliya. Ina rabbaka, maxaa yeelay waxaasi nimanka u gaareen? Maxaa yeelay ina rabbaka, adiga Rabbigaa, labilmirsaadi, mid u cimil gashan waaye, mid waxa weeyaan dhabbihii u galay wey, oo meel aysan ka arkayn buu u istaagay wey, Rabbi u istaaga lay, meel aysan arkayn ayuu Rabbi u galay wey. Marka Rabbi hadda isaga geli maaye, Ilaahay waa u jeeda wey, mid muraaqabayna wey, mid arkaya wey waxay samaynayaan, mid maqlaya wey waxay ku hadlayaan. Mar hadduu arkay waxay samaynayaan, uu maqlaya waxay ku hadlayeen kufri ah labaduba, Ilahay wuxuu lehy subxana watacaala waan ogeyn wey inay marka mutaysan yihiin ayaan cuquubadan ugu qabanno wey. Intaas cuquubadaas Rabbi ku salliday maxaa yeelay ina rabbaka, adiga Rabbiga, labilmirsaadi, meel mid uu cimil galan buu ahaa. Cimilgash waxay yidhahdeen booska qofkan waddada uu soo marayo in loo galo, waddadaasna isaga uusan ogeyn oo qofkaas uu gelayaana uu muraaqabaynayo, ilaalinayo wax uu samaynayo wey, uu samaynayo wey. Marka ina rabbaka, Rabbiga, labilmirsaadi, waddadii mid u galay weeye ay mari lahaayeen, wadda alla wadday mari lahaayeenba Alla mid ugu jira buu ahaa wey, oo arkaya waxay samaynayaan wey, oo muraaqabaynaya wey. Fa ama alinsaanu, ama insaankii, idaa mabtalaahu. Marka meeshan qaar ka mida insaanku dabeecaadka uu sameeyo baa Rabbi subxaanahu watacaala noogu sheegaya, oo dabeecada inta badan fasahaadka lasoo sheegay cuqubada lagu mataysto ka mid ihi baa Rabbi meeshan ka sheegaya. Fa ama alinsaanu, ama insaankii, idaa waqtigii maa idaa mabtalaahu. Haddaad aragtaan maa oo bacda idaa dhacday, u qaata faa'iida ahaan wey. Maa oo bacda idaa dhacday, ama Qur'aan kariimka ha ku jirto, ama xadiidka Nebiga calayhi salatu wasalam ha ku sugnaato, ama ha ku jirto kalaam carbeed, carabi ku hadashay, maadaas waxaa lahaha zaa'idatu litawkiid wey. Tawkiid baa loo ziyaadiyey. Aidaa maa mittu, aidaa mittu wey. Laakiin maadaas maxaa loo ziyaadiyey? Waa ka adag tahay aidaa mittu, idaa maa mittu. Idaa maa kastoo bacda idaa aragtaan ya waa zaa'idatu litawkiid baa la yidhahdaa. Ahay faama alinsaanu, insaankii, idaa mabtalaahu, idaa waqtigii mabtalaahu Rabbi u imtixaamo, rabbuhu Rabbigiis u imtixaamo, oo faakramahu uu karaameeyo, oo wanacamahu uu u nicmeeyo, fayaquulu waxa uu leeyahay Rabbii, Rabbigay, akramanii, waa u karaameeyey buu leeyahay. Meeshan fiiriyaa, insaanku laga hadlayaa insaankii fiicnaa ma aha, waa insaanka qaabka daran wey. Rabbi marka wuxuu leeyahay qofka insaanka ahi haddaanu Ilaahay diintiis u hoggaansamin dabeecaddan buu leeyahay. Fa ama alinsaanu, insaankii, idaa mabtalaahu, idaa waqtigii mabtala, idaadatan daa'ima waxay ku tacalluqdahay fayaquuludaas. Fa ama alinsaanu, insaankii, fayaquulu wuxuu leeyahay idaa waqtigii ibtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu Rabbii akramani yuu leeyahay wey. Macnuhu waa saas wey, lakin waxaa saa loo dibigaya saasaa sii fasaxsan buu. Fa ama alinsaanu, insaankii, idaa mabtalaahu, idaa mabtalaa waqtiga uu imtixaamo, hu isaga rabbuhu Rabbigiis markuu imtixaamo, oo muxuu ku imtixaamaya? Marka nicmaa lagu imtixaamaya. Wanabluukum bishari waalkhayr fitna, khayrka iyo shartaba labada waa la isku imtixaamaa. Qofka muslimkaana shartii khayrkii labada Ilahay ku baasiya. Oo xadiiska wuxuu ahaa qofka muslimka ahi arrinkiisoo dhan waa khayr, wax allaala wax Rabbi u qadaro dhan waa khayr. Haddii in asaabatu saraa'u shakar, haddii wax wanaagsan ay asiibta ay asiibaan.
Ilaahay buu ku shukrinayaa, fakaana khayran lahu. Haddii macnaha dhibaata ku dhacdana sabar, wuu sabrayaa, fakaana khayran lahu. Walaysa daaka aw dalika ila lmu'min. Qof muslimka unbaa iskale buu leeyahay marka dabeecadda noocaas oo kale oo Ilahay ku arsaaqaya. Ama midka kale soo maaha, waa ka dabeecaddiisu. Idaa mabtalaahu rabbu, rabbigii hadduu imtixaamo oo nicmo uu ku imtixaamo, oo see loo imtixaamaya marka waa la tafsirinaya weliba imtixaankaas, oo fa akrama uu karaameeyo. Weliba waxay karaamayntu waa maamuusid qofka Ilahay inuu jaahna siiyo oo weji fiican oo dadka agtiisa uu ku leeyahay iyo awood uu siiyo, waa maamuusid wey, waa karaamin wey. Wanacama uu u nicmeeyo hu isaga, rabbi u nicmeeyo isaga, oo nicmaduna waa maxay? Maal fara badan baa Ilaahay siiyey, owlaad fara badan baa Ilaahay siiyey, waa u nicmeeyey. Fayaquulu wuxuu leeyahay: Rabbii, rabbigay, akramanii bay ahayd asalku, akramanii wuu i karaameeyey. Waxay dhaheen marka culummadu, war Sheekh Maxamed, xagee arrintan ka socota? Marka ninkaana hadduu rabbiga i karaameeyey, hadda rabbi inuu karaameey saa noo soo sheegaba, ma been buu sheegay ninka? Ma been buu sheegay Axmed? Haye, Ilahay waa karaameeyey. Hadduu yar rabbigay baa i karaameeyey, marka been buu sheegay? Macnaha lagama wado marka, macnuhu saas ma aha. Macnaheedu waxa weeye, cid kastoo maanta luqa carabiga taqaan, iska daa Soomaali taqaan, ma fahmaysa tan karaamayntan, karaamaynta kibirka ahayd wey. Laa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarxiin markii dhahaya nimanka la yidhaahdo reer Qaaruun, ya ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتيحه لا تنوء بالعصبة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. Hadda farxa qaarkood waa loo baahan yahay qofka inaa farxdo ya فيومئذ يفرح ألف لام غلبت الروم في أدنى الأرض من بعد غلبة سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل بعد يوم ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر ويومئذ يفرح المؤمنون وأنتم فرحيان. فرح qaarkiisa lagu ogol yahay, laakiin faraxna waa lagu diidan yahay. Faraxa kibirka ah baa lagu diidan yahay. Ninkaasi mataqan inta farxay wuxuu yidhi: inamaa uutiitu calaa cilmin cindi, maalkan ujeedaha inaan mudanaha la ogaado, adinkuna aadna mudanina, sidaa darteed baa aniga Ilahay ii siiyey in anigu mudanahay oo istaahilo oo aan rabbi agtiisa ka karaamaysanahay baa rabbi ii siiye wey. Haddaad dad fiican ahaan lahaydina adinkaa laydin sii lahaa wey. Marka rabbi subxaana watacaala marka farax lagu sheekaas kibirku saas wey. Marka akramina wuxuu ka wadaan Ilaahay wuuna karaameeyo, waan istaahilnaa wey, waan mudannahay wey, kibir ah waa markuu xool haysto wey. Wa amaa idaa mabtalaahu, amaa idaa mabtalaahu, idaa waqtigii mabtalaahu uu imtixaamo hu axadkaa rabbigii uu imtixaamo oo faqadara uu ciriiriyo calayhi dushiisa risqahu, risqiisa uu ku ciriiriyo, fayaquulu wuxuu leeyahay: Rabbii, rabbigay, ahaanani, uu ihaanay, rabbi uu ihaanay, ya rabbi uu ihaanay, waa iduleey, ya maha sax maaha, xaq maaha wadana ku leeyahay. Shalan wuxuu leeyahay xaq bay ihaanaa mudnaa, markaan xaq maaha in la ihaanay leeyahay. Markaan waa nooc kamid kibirka mogto. Wa amaa idaa waqtigii ibtalaahu uu imtixaamo hu qofka isaga rabbi uu imtixaamo oo faqadara uu ciriiriyo, kelmaddan qadara ciriiriyo wey. Hadda arkaysa, waman qudira calayhi risquhu, axadka risqigiisa la ciriiriyo, falyunfiq mima aataahu Allah, haweenkii carruurtaas siiye wax Ilahay siiye wey. Laa yukallifu nafsa ilaa maa aataaha. Laakiin marka hore maxaa ka horreeyey? Liyunfiq duu sacatin min sacatihi wey. Qofka Ilahay u waasiciyana carruurtii ahalkiisa u waasiciyo wey. Waman qudira calayhi risquhuna falyunfiq mima aataahu Allah wey. Laa yukallifu nafsa ilaa maa aataaha sayajcalu lahu bacda cusri yusra. War culayska ku hay maanta dhiba fudeed baa ka dambayn doonee. Waxaa weeyaan waxa rabbi ku siiyey ha hakrani wey, ha hakrani wey. Marka qudira waa ciriirin wey. Oo faqudira oo faqadara uu ciriiriyo calayhi isaga dushiisa rabbigiisa uu ciriiriyo risqahu, risqiisa iyo arsaaqdiisa uu ciriiriyo oo arsaaqdiisii laga dhigo mid yar laga dhigo, fayaquulu waxa uu leeyahay: Rabbii, rabbigay, ahaanani, wuu ihaanay, rabbigay saas baan ka istaahila wey. Mar qaarkood waxay ku leeyihiinba Ilahay waa idulmiyeba. Dad baa laga hayaa layidhi Ilahay waa idulmiyey, inaan saas yeelo ma istaahilin. Nin saaxiibkeeya oo yaa wuxuu iga sheekeeyey xabsiga, wuxuu inagoo ku jira ayaa wuxuu yidhi xabsiga waxaa igula waa Soomaali wey, nin akhyaaro fiican buu ahaa. Marka arrin kale unba lagu xiray xabsiga anoo ku jira. Wuxuu yidhi waxaa xabsiga noo soo gala buu noola keena buu, base waa ma aqaan isaga uu tegey, laakiin xabsigaan iskula jirna buu nin muslim ah oo wuxuu yidhi waxyaaba fara badan iyo deymo fara badan iyo khasaare fara badan iyo waxyaaba badan isna ku dhacay baa lagu soo xiray buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay ninkaas waa nin muslima, wuxuu leeyahay buu yidhi aniga rabbigay macnaa wuu idulmiyey, Ilahay ka baqniyo. Haddii Rabbigii subxaana watacaala muxuu saasan iigu galay? Maxaa aniga lii xiray? Hadda intaasoo sanan xiranahay, maxaa anigu xiranahay? Ninka wuxuu muran iyo dood, war Ilahay ka baq. Wuxuu Ilaahay markiis ninkii anoo qaaba ugu sheegay garala. Ninku wuxuu ahaa marka nin tababara oo tababar ku fiican buu. Meesha gudaheeda wuxuu nagu baraa xoogaa tababarka kani, xoogaa alamiitana siyaa buu yiri, xoogaa bushcigaasuna baraa buu yiri, xoogaa bahalkaasuna baryaa buu yiri, jirdhiskaasuna baryaa. Marka wuxuu yiri buu yiri, waxaan rabnaa buu yiri, sheegay ah, waxaan rabaa buu inaad u dul qaadataan jirdhiskaas, inaad u dul qaadataan baan rabaa, oo xoogaa culays baad dareemaysaan markaad samaynaysaan muxuu jirdhiska kan isaga ah, laakiin mustaqbalka buu idin anfici doonaa, u sabra buu yiri. Markaas baa idhi, wallahi waa runtiisa, laakiin maanta uga faa'iidsanayis buu yiri. Mar allaa markaanu ku laabanay war xabsigii baa idhi, wara dhegayso, haa, warniya warkaaga maanta qurux badnaayo, adiga suurtagal ma tahay Ilaahay inuu meesha xabsigan kugu hayo adiga dar adiga macnaha inay dan kuu tahay oo mustaqbalka uu ku anfaco, Ilaahay dhib inuu kaaga celinayo kugu dhici lahaa oo meeshaan dhibkii lagaga hayo, ma laga yaabaa khibrad ba inaad ka qaadatid? Ma laga yaabaa sabab Ilahay inuu kaaga dhigo inaad wax badan ka faa'iidid? Ma laga yaabaa mustaqbalka inuu ku anfacayo? Caqligiisan kula hadla buuri. Markaas wallahi waa runtaa, wallahi runtaa wey, waa macquul, macquul wey. Ninka sidii baan ku qanciyay buuri, si kale ku qanciyay waay. Marka bini aadamkii muslimka haddii maanta qaarkood ay halkaas marayaan, hadda waa la helaya, weli waa badan yihin weliba dadka iimaankooda daciifka oo dhanba qaabkaas u hadlaanba, famaa baaluk min qof kaloo muslim aan ahayn, waxaa doonta ka fila marka wey. Fayaquulu wuxuu leeyahy rabbii, rabbigay ahaan wuu ihaanaystay buu leeyahay. Rabbi marka wuxuu yidhi, kallaa, ha ka joogaan, arrinku sidaas ay moodayaan ma ahan wey, ma aha. Ihaano iyo karaamo kuma xirro xoolo laysiiyo wey. Haddii ay saas ahaan lahayd, hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladaas aad aragtay oo og tahay mar qaarkood jariimada ay ku dhaqmaya samaynayaan, gaalnimada ay samaynayaan, oo waxa ugu yar hadduu doono gaal miskiin ha ahaado, inuu Ilahay ku kufriya ku filan soo maa. Gaalkaad aragtay xoolaha aragta lama siiyan wey. Haddii arrintu karaamada ay ku xiran tahay xoola lay siinaya wey. Dadka artooda khayaartaana oo laysku waafaqsan yahana fuqara ma noqdeen wey. Nin mujrima oo shaydaan ah oo tuug ah oo beenlow ah oo dilaa ah oo mufsid oo dhan ah xoolo badan la siinaya. Qof akhyaar oo taqiya oo warica oo runlow ah oo saadiqa oo maalin habeenba khayr iyo wanaag ka shaqaynayana faqiir buu noqonaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka ma fiirinayo maalka, kanaa maal la siiyey, kanaa maal la siiyey. Ilaahay gaalka maba siiyeenba macnaha adduunyada taniyada haddii adduunya laisku karaameynaya, laakiin adduunya waxay tahay ma aha wey. Adduunyada kulligeedo dhan garabka nicmo istaasho wey. Wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddii adduunyada dhan Ilahay agtiisa ay janaaxa bacuuda kala kaa lahayd, gaalkana ma siiyeen, ila gaalka ma istaahilaan dheh lahaa. Inay ka liidato garab kaniico baa gaalka loo siiyeba. Hadday intaa istaahil lahayd buu oo Ilahay agtiisa ay karaamo adduunka oo dhan u kala lahaaba, garab kaniico wax la eg gaalka lama siiyanba, laakiin gaalka waxa loo siiyo waa ka liidataaba wey. Marka qofka muslimka ahi xoolahan ku yaraaday iyo xoolahan ku bataba, isagu mar kasta hadday ku bataanna Ilahay buu ku shukrinayaa, hadday ku yaraadaanna Ilahay buu ku shukrinayaa, hadday ku bataanna Ilahay buu khayrkiis ku bixinaya, hadday ku yaraadaan Ilahay buu ku sabraya waxa Rabbi subxana watacaala isagu mar kastaba khayr buu ku jiryaa wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, kallaa, arrinku saad u malayseen ma aha, bal haddana iskaba daaya taas, iskaba daa hadda adigu aad samayseen, mid ka weyn baaba jirta Rabbi leeyahay. Baltatan waxaa la yidhahdaa xarfu idraab baa la yidhahdaa, oo wax baa laga jeesanaya, wax kale loo jeesanaya, wax baa laga intiqaalaya, wax kale loo intiqaalaya. Hadalkii hore iyo ficilkii hore lagu soo eedeeyey oo xumaa, oo kii Rabbi u karaamey inuu saas u hadlayey, kii Rabbi macnaha isheeg arsaaqda ka yareeya inuu saas u hadlayey, baa Rabbi leeyahay taas waxaa ka daran, taas waa ka intiqaalna wey, mid kale u gelinoo ka daran taas iyada wey. Kallaa, ka jooga, arrintu saas maaha wey. Bale laa tukrimuuna, ma karaamaynaysa oo maamuusi maysaan alyatiima, agoonka. Bal naxariis xumadin ku jirta miskiinkaasi saqiirka ahi oo aabbihii uu dhintay oo rafaadsan ee maantay qof kastee damiir leh uu ka nixi lahaa, kuwiinaan iyagoo ka nixmaysa. Ugu hadda gaalka laftirkiisu laysuu sawaa'an wey, si Ilahay sheegaba isku mid ma aha. Marka Ilahay uu ka hadlay Yahuudda wuxuu yiri, wamin ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin Yu'addihi ilayka, wa minhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka. Markii dambe maxaa yidhi? Laysuu sawaa'a. Ya min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati llahi aanaa alleyl wa aanaa annahaari wahum yasjuduuna ya'muruuna bilmacruufi wayusaaricuuna fi lkhayraat wa ulaa'ika min asaalixiin. Dadka akhayaarta baa kamida baa Rabbi leeyahay. Marka nimanka kan gaaladu markas isku qaab ma aha. Gaal baa qofkaas muslim ogoonka iska daaya, qof kasta dhibaataysan markuu aragayo inuu naxariista laga yaaba. Ilahi markuu bidalika biana minhum qisiisiina ruhbaana wa annahum laa yastakbiruun iyo warahbaaniyatan ibtadacuuha wa ra'fatan wa raxmatan wa rahbaaniyatan ibtadacuuha ra'fa raxma, inuu nimankan Ilahay uu ku gaalada qaarkood siinayo, Ilah baa sheegaya qaar naxariista. Laakiin midka qaabkaanu waa midka ugu qaabka xun wey, waana midka ugu sii cuqubo kulanayo. Adduunka marka la joogo gaalka wanaagga sameeyaana wanaaggiisa Ilahay waa ku anfacaya, aakhira haddii la tagana waa ka cadaab yaraanaya gaalkii kale. Kana waa maxay? Adduunka marka inta la joogo waa ka ciqaab kulanaya gaalkii kale. Haddii xataa uu ka ciqaab kulaa waayo, aakhiruu ka cadaab kulan dib loogu dhigayaa wey. Kala bale laa tukrimuuna, ma karaamaynaysaan, alyatiima, agoontii, agoonkii ma karaamaynaysaan. Agoonkii, agoonkan waan kuwa soo sheegnayo, ilmaha marka aabba uu ka dhinto welina aysan qaagaarin baa magaca agoon la yidhaha wataa wey. Walaa taxaaduuna, isku boorin maysaan oo isku dhiirigeli maysaan, calaa tacaami almiskiini, miskiinkii quuditaankiisa, in miskiinkii wax la siiyo isku dhiirigeli maysaan wey. Ama walaa taxaaduuna, ma ku dhiirigelinaysaan dadkii wey. Ya dadkii ku dhiirigeli maysaan, adinkuna isku dhiirigeli maysaan calaa tacaami almiskiini, miskiinkii quuditaankii in wax la quudiyo, oo tacaamkan la itcaam macnaheedu yahay miskiinkii in wax la siiyo, yaa isku macnaa boorin maysaan wey, isku dhiirigeli maysaan wey. Wa ta'kuluuna, waad cunaysaan, atturaatha, dhaxalkii baad cunaysaan, agoontaas iyo keyrkeed, dadka masaakiinta, haweenkii iyo carruurtii iyo agoontiiba xoolahooda cunaysaan wey. Aklan, cunid baad cunaysaan, cunidaasoo laman, cunid daran ah wey, ama cunid daran ah wey. Waxay dhahen kelimaddan lamigu waxaa weyan waa jamcin baa ku jirta. Marka waxaa la yidhahdaa waa lama, waa jamciya, waa jamciyey. Marka waxay dhahen, maxaa dhaheen culimmadu? Waxa weeye waxaa meesha ku jirta maalkan aad cunaysaanu waxa weeyaan maalkiinni iyo maal kaloo xaaraam ah oo agoontii aad ka soo dhacdeen iyo masaakiinta aad ka soo dhacdeen baa isku daraysaa, markaasaad saas cunaysaa wey, dan kama ledin wey. Baa marka Rabbi leeyahay walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, yaa fiirya, inahu kaana xuuban kabiira wey. Maalyaalkiina ha cunina, maalyaalkooda ha cunina adinkoo maalyaalkiina ku darsanaya, inahu kaana xuuban kabiira, dambi weyn wey taas. Marka laman waxa weeye wa ta'kuluuna, waad cunaysaan, atturaatha, dhaxalkii, oo weliba dhaxalka haweenka iyo dhaxalka carruurta iyo dhaxalka agoontaas kale dan kamaysan gelin, waa iska dhacayeen wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay wa ta'kuluuna, waad cunaysaan, atturaatha, dhaxalkii iyo xoolihii qofka dhinta laga dhaxlayay baad cunaysaan wey, aklan, cunid, cunidaasoo laman, cunid aad u daran ah wey, oo cunid weliba kulmin ku jirto, cunid aad kulminaysaan shar iyo khayr baad kulminaysaan wey. Ahay watuxibuuna waad jeceshiin, almaala, maalkiina, xubban, jacayl baad jeceshiin, jacaylkaasoo jamman, jacayl aad u fara badana wey. Waxaa la yidhahdaa jamal xawda, xawdkiyaa biyi ka buuxsan la yidhahdaa. Marka waxay yidhahdeen waa fara badan, fara badan baa laga wadaa, laakiin culamada waxay kusoo koobeen daran, waxay saas ku fasireen. Watuxibuuna, waad jeceshihiin, almaala, maalkiina waad jeceshihiin, xubban, jacayl baad jeceshihiin, jacaylkaasoo jamman, jacayl fara badan ama jacayl daran baad jeceshihiin wey. Kalaa, halaga joogaa, taasna halaga joogo wey. Idaa dukat ilardu, arladii marka la burburiyo, dakkan, burburid la burburiyo, dakkan, burburid la burburiyo, yowmaidin yatadakaru linsaanu maa, ayad halkaasay ku tacalluqa idaadaas wey. Marka waxaan soo socdaa ay dhici doonaano maalintaasaa insaanku waan toomi doonaa wey. Hadda waana waa diidi, waana waa diidi. Maalintaasu xusuusan doonaa insaanku waxaan uu ku sugay inuu baatil yahay. Marka kalaatanu laba tafsiir bay dheh culimmadu siiyeen. Kalaa, war ka joogaan wey, arrinku saas ma ahana, ka joogaan. Oo waxaa la yidhahdaa xarfu zajrin wa radcin baa la yidhahdaa. Ama waxay dhaheen culimadu kalaa xaqan, Nin kale Ibnu Kathiir raximahullah xaqan ayuu ayidaya mid ah. Xaqan waxaa xaq ah oo dhab ah wey, idaa waqtigii dukkat la burburiyo, alardu arladii marka la burburiyo, dakkan burburid, dakkan burburid la burburiyo. Oo dakkan dakkan culamadu waxay yidhahdeen waa baabi ta'kiid wey. Dakkantaasi waxaa fiican la yidhaahdo waa mafcuul mutlaq wey. Ya daraba darban soo qatala qatlan soo dukka dakkan wey. Ahay idaa waqtigii dukkat la gilgilo, la burburiyo, alardu arladii la burburiyo, dakkan dakkan burburid burburid la yidhahdo. Oo dakkantaa dambana waa adkayn wey. Oo waxay dhaheen waxa weeye waa burburin isdaba taalla wey, ilaa waxa Rabbi subxana wataala uu doonay uu ka sameeyo wey. Oo marka dambe dhulkan aad u jeedaanoo buuraha waaweyn oo dhagxaanta waaweyn oo godad kale oo buuraha leh oo meel siman meel kacsan leh, Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkan inta la gilgilo oo la burburiyo wixii taagan baa Rabbi dhul siman ka dhigaya oo calaamad aan lahayn wey. Marka maalintaasi waa maalinta qiyaamo dhacayo wey. Idaa waqtigii dukkat la burburiyo, alardu arladii la burburiyo, dakkan burburid, dakkan burburid la burburiyo wey. Culamada qaarkood waxayna dakkan dakkani waxay yidhaahdeen waa sida 18 hal kelimoo kaloo isku dheganay ka dhigaya. Markaasi waxay leeyihiin waa xaal bay noqonaysaana, idaa duka dakkan xaal ay tahay mid la burburiyey, laakiin tan baa ka fiican aan sheegna wey. Dakkan dakkan dakkantaasina waa mafcuul mutlaq, dakkantaa dambena waa ta'kiid wey, burburin burburin la burburiyo wey. Oo wajaa'a uu yimaado rabbuka rabbigaana uu yimaado wey, walmalaku malaa'igtina ay timaado, safan safan saf safan saf ayagoo kuwa safan, safan ayagoo kuwa safan wey. Waa maxay? Saf oo saf kale ka dambeeya wey, sida dakkan bacda dakin liyoo kale, dakkan bacda dakin, safan bacda safin oo kale wey. Waa dad wasa safanoo kala dambeeya wey. Marka Rabbi baa imaanaya, Rabbi inuu imaanayana saas baan u sugaynaa wey. Rabbi inuu imaanayo muran yar in laga keeno marka ma Rabbi baa imaanaya, isaga imaanaya wey, isagii baa imaanaya. Haddii waa Rabbi wax imaanaya iska jiryaa, ma ahan amarkiisa, ma ahan, Rabbi baa imaanaya. Marka waxaa la yaab leh, waxaa arkaysaa culimo fara badan akhyaarihi baa waxay leeyihin wajaaa rabbuka wajaaa amru rabbika, Rabbiga amarkiisa imaanaya ku leeyihin. Qowlka saxda marka waa maxay? Ilaahay wax allaala wixii loo tiiriyo oo yidhi anaa samaynayo waa inaan saas ugu tiirnaa wey. Haddana waa maxay? Annagu iska hadli mayne, aayaadkan Qur-aanka ahi Nebi Maxamed kusoo degay calayhi salaatu wasalaam oo carabi ah, bilisaanin carabiyin mubiin uu kula soo degay. Dadka uu la joogana waa saxaabadiisi Nebiga calayhi salaam, ayaguna carab u badnaa wey, oo fahmayay luqada uu ku hadlayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi uu Nebigu kuwa macnaa u sheegay siday u fahmeen ba anagu u fahmaynaa. Hadday iyagu waxa awileen wajaa amru rabbika yidhahdeen, wajaa amru rabbikaan leenahay. Hadday wajaa rabbuka saas uga tageen, annaguna saasaan uga tegaynaa wey. Marka qofka bini aadamka ahi haddii caqli yar uu ka shaqeeyo, culammadu waxay yidhaahdeen hal mithaal yar baa ku filan bis. Adiga Rabbigaa subxaanahu wa tacaala inuu joogo ma sugaysaa? Rabbi inuu joogo muran ma ka taagan? Waa maya. Rabbi waa joogiyaa, hadda adigana waa joogtaa ogow insaanka ahay. Ma waxaa leeyahay Rabbi joogitaankiisu iyo joogitaankaa isku mid waayo? Wuxuu le may, subxaana Allah ku leeyahay, Rabbi joogitaankiisu iyo kaygu isku mid maaha. Rabbi hore u joogiyey waana joogaya, anigu shalaan ma joogin, maantaan imid, berri waa dhimanaya. Kullu shayin haalikun ilaa wajhu leeyahay, wa kullu man calayha faanin. Marka waxa weeyaan kow. Midda labaad, Ilaahay inuu jiro soo ma ictiqaadsan? Haa. Daata inuu leeyahay oo Ilahay horta axad jiro inuu yahay ma ictiqaadsan? Haa buu ku leeyahay. Ilaahay adigu ma isku mid baa tihiin? Wuxuu ku leeyahay subxaana Allah, isku mid ma nihi. Ilaahay iyo makhluuqaadkiisu isku mid miya? Subxaana Allah, isku mid ma aha. Hadda marka Ilaahay iyo makhluuqaadkiisu siday u kala bedelan yihiin baa Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo sifaadka makhluuqaadku kala bedelan yihiin. Sifaadka Ilaahay iyo sifaadka makhluuqaadkuna sidaas u kala bedelan yihiin. Maanta hal shay isku magacay baa kala bedelan. Tufaax, hal tufaax waxaa arkaysaa tufaax nooc kale ah, mid nooc kale ah. Markuu dhahay Nebigu calayhi salatu wasalaam, aakhira dadku waxaa Ilaahay u ballan qaaday, falaa taclam, aayad Quran, falaa taclam nafsun maa ukhfiyat lahum, soma maa ukhfiya lahum min qurrati acyun, maa laa caynun ra'at buu Nebigu, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Saas iyadoo abaa Rabbi wuxuu leeyahay mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna Fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin wa anhaaru min labanin lam yatagayar wa anhaaru min casalin musafan wa anhaaru min khamrin, min khamrin hore soo maa, wa anhaaru min khamrin wa anhaaru min casalin. Ayib, min khamrin, khamra iyo casal iyo laban iyo biyo ba Ilaah sheegay aakhira inay jiraan. Qof kastee maanta muslima markaad tiraa war casalkaasu casalkaas isku mid mayo, isku mid ma aha. War khamrigaa meesha lagu sheekay isku mid mayo, isku mid ma aha. War biyahaasi biyahaas mayo, isku mid ma aha. Dayib, haddii makhluuqaad isku magac ahi isku mid noqon waayeen, sidee baad Ilaahay makhluuqaad isku keeni kartaa marka? Idan marka qof iyo muslimkaahi laysa kamithlihi shay wey, Ilahay wax lamida ma jiraan. Isagoo haddana saas tahay, wahuwa samiicu lbasiir, sifaad inaa u sugtaa la rabaa marka sifaadkiisa haddana wax lamida ma jiraan wey. Biikhtisaar saas wey marka wey. Marka waa maxay? Ilaahay insaanka wuxuu ku sheegay inuu samiic yahay, basiirna yahay, fajacalnaahu samiican basiira. Ilahayna wahuwa samiicu lbasiir wey, laysa samiicu ka samiic wala albasiiru kalbasiir. Ilaahay samiicii samcigaas iyo samcigaas isku mid ma aha. Basarkaagu Ilahay subxana isku mid ma aha, shaqa isku mid marka wey. Idan Ilahay subxaanahu watacaala basiir soo maaha, basiirnimada Rabbi iyo basiirnimada isku mid ma aha, samiicnimada Rabbi iyo samiicnimada isku mid ma aha, wujuudkaaga iyo wujuudkaa isku mid ma aha, sifo kasta Rabbi leeyahay iyo sifo isku mid marka ma aha. Soo koob marka wey. Marka sifada Rabbi isku sifeeyo waxaa le waa sifo asaga u cutanta wey. Waxay dhaheen marka nimankan la yidhaahdo muxuu ahaa Ashcariyada hadda caalamkan ku badani oo Soomaali u badan, iyagu waxay ku yihiin toddoba sifo keliyaan sugaynaa, insha Allah markaan sharxi doonaa dirb yidhahdo. Toddobadaas sifo caqliga keenay, laakiin marka la weydiiyo toddobadan sifo haddaad Rabbi ku sifaysaan, soo Rabbi makhluuq u ekaan maayo? Waxay may, waxaan leenahayo inkastoo sifaadkaas naftirkooda insaanka lagu sifay karo, waxaa kamid alqudratu waaliraadatu waalkhalqu waalcilmu waalsamcu waalbasaru muxuu ahaa waalkalaamu, intaba insaanka ma lagu sifay karaa? Haa. Hadda ma Ilaahay iyo insaanka ma isu ekaanay? May, sifaadkan waxaan leenahayo waa sifaad Ilaahay cuntama, sida Ilaahay daatadiisu makhluuq aanay u ekayn, sifaadka kuwa kan toddobadaana Ilahay ugu ekaan maayo. Waxay leeyahay marka culammada kale ahlu sunnuhu, annaguna waxaan leenahayo sifo allaala sifada Ilahay isku sifeeyo waa isku hal qaab waay. Kala alqawlu fi bacdi asifaati kalqawli fi bacdi aakhir wey. Mid intaas hadda adigu idinku asheegteen baan sifaadka Rabbi oo dhan aan ku sheegayna annaguna. Sifo allaala sifada Rabbi isku sifeeyo waxaan leenahayo waa sifatun taliiqu bijalaali wacadamati, makhluuqaadkiisa Ilahay kuma shabaho. Ilahay markuunu imaanayo muran yar kama taagna dadka ahlu sunna agtiisa weeyaan. Walihaada dadka ictiqaadsan wajaaa rabbuka wax kale ku fasiraya waa bidcay ku dhacan arrintan kula dhacan iska jiryaa. Culamadu waxay yidhahdeen wajaaa rabbu amru rabbika haddii halkan la yidhaahdo maxaa lagu fasirayaa aayaddii ku jirta muxuu ahaa suuradda la yidhahdo suurat Ancaam, hal yanduruuna ila an ya'tiyahum Allah, ya hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika. Waa la kala saaray. Rabbiya imaanay guna loo sheegay, bacdu aayaati guna loo sheegay. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat minha khayra. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala imaanshihiisana guna loo sheegay, amrigaasna bacdiga aayaadkiisa guna loo sheegaya, shaqa iskumale marka wey. Inuu Rabbi imaanayana axaadiidta noo sheegaysa oo nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye qoraxdan u jeedaana maanta waxay yidhahdeen culammadu qoraxdan iyada waa laga tegaya, makhluuqaadka o dhan markii la baaba'sho qoraxda waa lasoo reeba iyada. Hadda inta ay noo jirtay naga fog tahay ya oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka isugu kaa miisaamay ya waa laga soo dhoweynaya. Marka la soo dhoweeyo baa haddana khalaa'iqdu waxay taagnaanaysaa meesha carab maxaa ahaa banka qiyaamaha, waqti dheer baa la taagnaanaya. Marka dambe waxaa laleeyahay xataa gaalada waxay leeyihiin Rabbiyo meesha tan waa ku dhibtoonna wey, mar haddaan ku dhibtoonnay Rabbi subxaanahu watacaala hana kala xukmiyo, hana kala saaro, hana kala saaro. Markaas ba waxay leeyihiin marka ambiyada Ilaah aanu tagno si ay noogu shafeecaan. Nebi kasta ee loo tagaahi waa cudur daaranaya, aniga tan iska melihi buu leeyahy. Ilaa marka dambe u yimaadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaha anaa iska leh, waa maqaamka maxmuudka ah wey oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Rabbi ku fadila wey. Marka wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaas iyada ahi Rabbi baan subxaanahu watacaala u sujuudayaa.
Rabbi wuxuu i barayaa buu yiri, duco haddaanan aqoon buu i barayaa buu. Waagaas markaasaa la bari doonaa buu. Ducadaas baan ku ducaysanay anoo sujuudsan buu yiri. Markaas baa Rabbi wuxuu leeyahay: yaa Muxamed sala Allah alay wasalam, irfac ra'saka washfac tushafac layaa, yani shafeec yaa sal, sal tucda le, wax weydiiso lagu siinayaay, shafeec shafaacada waa la aqbalayaay. Markaasuu Rabbiyo waxaan kaa khalaa'iqtan u shafeecayaho, Rabbiyo waxaan kaa dalbaya inaad khalaa'iqtan yaa la kala xukmiyo wey. Rabbi subxana wa taala waa kaa aqbalay buu leeyahay. Markaasuu Rabbi baa imaanaya oo khalaa'iqdii kala xukminaya. Saas xadiis yahay, Rabbi baa imaanaya oo khalaa'iqdii kala xukminaya wey. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala kala xukminaya khalaa'iqdii wey. Marka malaa'igtiina way imaanaysaa, waa safan tahay. Markaasaa weliba riwaayadaha muxuu xadiiska qaarkoodu sufuuftaas waxa weeye waxay ku safan yihiin dadkii bay ka shisheeyaan, oo waxa weeyaan qofkii maanta waxa meel kas aadi maagaaba malaa'igtaas baa ku safan wey, oo xataa qofka isku day inuu cararo xataa ma carari kariyo, waa la safan yahay, waa la hareereeyey, malaa'igtii waa safantaa. Marka maalinta Ilaah dhulkan uu burburiyey burburin oo wajaa'a rabbuka, Rabbigaa uu yimaado, walmalaku, malaa'igtiina ay timaado. Malaa'igtii marka almalak jamac baa ku fasiraysaa. Marka walmalaku, malaa'igtiina ay timaado, safan safan safan, xaal iyo kuwa safan, safan xaal iyo kuwa safan wey, ayagoo safan oo sufuuf kala dambaysa imaanaya. Oo wajii'a lala yimaado yowmaidin, maalinta waxaas dhacayaan. Tanwiintaasi ku jirtaa idintaasi waxa weeye waa tanwiin ciwad baa la yidhahdaa, waxay bedel ka tahayo hadal fara badan in lasoo sheego wey. Fa yowmaidin, maalinta waxaa lasoo sheegay dhacaya ee Rabbi imaanayo oo dhulkii la burburinayo oo malaa'igtii acna imaanayso, ayadoo safsafa imaanayso, jahannamo lala imaanayo yaa oo weliba jahannamo imaanshaheeda xadiisku wuxuu ahaa mataqaanaa, imaanshaheedu waxa weeye waa fakad wey, 70 hoggaan iyo 70 zimaan bay leedahay, 70 xarig bay leedahay oo ku cana ka laalaada. 70kaasna halkii macnaha shay xarigba 70,000 oo malag baa haysa, waa kun ya 70,000 malag baa saa u jiyeyso. Markaas bay fakanaysaa wey, oo baxs ay tahay maalinta iyadaa wey ahay. Waana imaan doontaa jahannama baxsanaysa, in badan baa arki doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwaas ay u baxsato Ilahay nagama dhigo subxaanahu watacaala. Wajii'a yowmaidin, wajii'a waa lala imaanaya, yowmaidin maalinta waxaas dhacaya waa lala imaanaya, bijahannama, jahannama lala imaanaya, waa lala imaanaya wey. Marka waa maxay idaaday horfiriya? Idaa dukat ilardu, waqtigii saas ay dhacdo oo haddana wajaaa rabbuka walmalaku safan safan wajii'a yowm bijahannama. Marka waxaas dhacayaan idaadaasi waa halkan bay ku tacalluqdaa. Marka saas ay dhacdo yowmaidin, maalinta iyada ah ee waxaas dhacayaano, yatadakkaru linsaanu, insaankii waa uu xusuusanaya wax allaale wixii gaboodfalah uu sameeyey ayuu xusuusanayaa wey. Markaas ilan yaa layta yaa xasratanaa calaa maa faradnaa fiiha. Marka halaageennay, shalaatideennay, haddaan maanta waxa weyn ogaan lahayn insaan waxu dhacayaano, waxa weyn arrinta waa bedel lahayn wey. Marka waxay xusuusanayaan wax allaale wixii gaboodfal iyo taqsiir ay sameeyeen wey. Ama la yidhaahdo yowmaidin, maalinta iyada ahi oo waxaas lasoo sheegay ay dhacayaan, idinta dambe iyaduna waa saasoo kale idin wey, waxay bedel ka tahay wax alla wixii lasoo sheego haddana. Yowmaidin, maalinta waxaas dhacayaan, yatadakkaru linsaanu, insaankii waa uu xusuusanaya, wuu waantoomi, insaankii wuu waantoomi, waa waana qaadanaya wey, waa waana qaadanaya oo wax allaale wixii loo sheegana waa aqbalaya maalintaas iyada wey. Waa markay leeyihiino rabbanaa samicnaa, rabbanaa absarna wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Waa nimankii shalay gardarada badnaa wey oo Rabbi leeyahayo asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana, maalinta qiyaame ay noogu imaanayaan maxaa ku maqal badiy oo wax kasta loo sheego xaadir xaadir xaadir. Yaa waa dad arag badan oo maqal badan oo wax kastaba u hoggaansan wey. Yaa asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana laakin alzaalimuuna alyawma fi dalaalin mubiin wey. Maanta tan la joogo kibirsan yihin wey. Aakhira haddii la tago ya waxay leeyihiin muxuu ahaa, fain cudna rabbana akhrijna minha fain cudna fainaa zaalimuun. Rabbiyo mar u naga saar wey, mar u naga saar wey, mar naga saar wey. Yaa laytana nuraddu walaa nukadib biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Ha mar u nala celiyeena, haddii nala celin lahaa akhyaar baa noqon lahayn wey. Yaase maanta waana ka yeelaa marka leeyahay. Yowmaidin, maalintaas iyada ahi, yatadakkaru linsaanu, insaankii wuu waantoomi, waa waana qaadanaya oo qof wax kasta aqbali noqonaya wey.
Wa annaa, laakiin sidee buu lahu ugu sugnaaday addikraa, waana si u sugnaanaysaa wey? Oo waa waantoomaa la yidhi, haddana maxaa leeyahay say u sugnaanaysaa? Ashaan waana anfacaysaa marka ma aha wey. Maanta waana anfacaysaahi oy waantoomeynu ma jirta wey. Ama xusuus anfacaysaa maanta oo waxay xusuusteen gaboodfalka iyo taqsiirka ay sameeyeen ma jira wey. Marka wa annaa yowmaidin, maalinta iyada ahi, yatadakaru linsaanu, insaankii wuu waantoomaya, wuu waantoomi wey. Amase wuu xusuusanaya wax allaale wixii gaboodfal uu sameeyey, wuu xusuusan wixii gaboodfal uu sameeyey, taqsiira. Wa annaa sidee buu lahu ugu sugnaaday wey? Ama xaggee buu lahu ugu ahaanayaa addikra, waana xaggee bay ugu ahaanaysaa wey? Xaggee bay waana ugu ahaanaysaa wey? Amase xusuusi uga ahaanaysaa wey? Anfacda wey, anfacda macnaa ma jirta wey. Yaquulu, waxa uu leeyahay: yaa laytanii, shalaytadeydii, shalaytadeydiyey, maanta waa macnaa maalintaada ima wey. Yaa laytanii, culamada qaar waxay yidhahdeen yaadatan iyada xarfu nidaaga ahi munaaduhu waa macnaha isheeg, munaadihi waa macnaha waa go'an yahay, ayuha alxaadiruun, laakiin saana ku wadaynaa. Yaa laytanii, shalaytadeydiyey, shalaytadeydiyey, maanta waa maalinteedii wey. Yaa maanta waa maalinteedii ima wey. Yaa laytanii, shalaytadeydii ahay, qadamtu, hormariyeena oo acmaal wanaagsan u hormariyeena wey, lixayaatii, waqta xayaatii, oo laamkaa laam waqta ka dhigta weeyaan. Yaa lixayaatii, waqta xayaatii wey, waqtigii noloshayda aan noolaa oo adduunka intaan joogay alla wax fiican hormariyeena wey. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, kuwa Rabbi yiri kuwaas ka mid noqdeena oo khayrkii hormariyeen, kuwa maanta aakhira ka qaadanaya alla kuwaas ka mid noqdeena wey. Yaa laytanii, shalaytadeydii, qadamtu, hormariyeena, wax wanaagsan hormariyeena, lixayaatii, waqta xayaatii, noloshay adduunka markaan adduunka ku noolaa, yaa waqti wax fiican hormariyeen, wax fiican sameeyeena. Ama laamtan la yidhaha laamul ajli, waana sida culammadu u badan yihiin wey. Tafsiirkan dambe oo hadda aan sheegi doonno bay culammadu u badan yihiin. Yaa laytanii ahay qadamtu, hormariyeena, lixayaatii, wax wanaagsan hormariyeena, lixayaatii, noloshayda tan ah oo aakhire ah darteed. Laamka laam min ajli marka wey, noloshayda tan maanta oo tan ahay oo nolosha runta ah wey. Hadda nolosha runtaa taas ba ah wey. Middan adduunyada waa iska lacab iyo lahw wey. Ya wamaa haadihi alxayaatu dunyaa ilaa lahwun wa lacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Xayawaanka waa nolol wey. Nolosha runta ahi waa midda aakhiro jirta wey. Nolosha aakhiro baa nolol run ah wey. Ama adduunka midda tana nolol ma aha wey. Waa noloshaan soo marnayo, laqad khalaqna alinsaana fii kabad, weligaa alla beerxanoo ku noolaanaysaa wey. Marka yaa laytanii, shalaytadeydii, qadamtu, hormariyeena, wax fiican hormariyeena oo khayra, lixayaatii, liajli xayaatii, noloshayda oo midda tan hadda aakhiro ahi, noloshaan aakhiro ahi darteed wax fiican hormariyeena. Fa yowmaidin, maalintaas yada, wax allaala wixii idin ihi wixii lasoo sheegay ka horreeyey bay beddel ka tahay. Fa yowmaidin, maalintaas yada ahi oo waxaa lasoo sheegoo dhan ay dhacayaan, laa yucadibu, ma cadaabo, cadaabahu, alle cadaabkiisa oo kale, axadun, axad ma cadaabiyo wey. Sida Ilah u cadaabayo axad u cadaabaha ma jiro, ogo wey. Walaa yuuthiqu, ma xiro, wathaaqahu, Ilahay xarigiisa oo kalena, axadun, axadna ma xiro wey. Oo kuwa waxa weeyaan dadkii lagu xirxirayay silsiladaha iyo waxa weeyaan xargaha jahanam dhexdeeda, ya oo salaasish iyo lagu xirxirayey, Ilahay unbaa subxaanahu watacaala ku xirxiraya wey. Khuduuhu fagulluuhu thuma aljaxiima salluuhu thuma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuhu, kula dhahay ma aha wey. Waa la xirxiraya. Marka maalintaasi sidii Rabbi u xirxiro oo kale wax u xiri karaa ma jira wey. Meeshan tafaasiir badan bay siiyaan culammadu, laakiin kaasaan ku ekaysanaynaa. Fa yowmaidin, maalinta iyada ahi, laa yucadibu, ma cadaabo wey, ya axadun, axad ma cadaabo, cadaabahu ay tacdiibahu, ay tacdiib Allaahi, alle se wuxuu cadaabo oo kale axad u cadaab ma jira marka wey. Cadaaban tacdiiban mithla tacdiib illah wey. Ilahay se wuxuu cadaabayo axad wuxuu cadaabi karaa ma jira wey. Qof kastee maanta adduunka joogaa ee cadaab kasta isku daya inuu sameeyo, cadaabka Rabbi ka weynaa doona wey. Culamada qaar waxay yidhahdaan fa yowmaidin, maalinta ayada ahi, laa yucadibu, ma cadaabayo, cadaaba alla cadaabkiis uu cadaabay axadu, axad ma cadaabayo. Waxa laga wadaa bay dheheen, Ilaahay cidna u tala saarmayo oo isaga cadaabay. Walaa yuuthiqu, ma xirxiro, wathaaqahu, alla xirxiridiisoo kalena, axadun, axadna u xirxiri maayo oo kale ma haya markaan oo kale waa ka daynaysaa wey. Laakiin taa horaan ku wadayna marka wey. Fa yowmaidin, maalinta iyada ahi, Laa yucadibu, ma cadaabo, cadaabahu ay tacdiib Allahi, Ilahay tacdiibkiisa oo kale wey, axadun axadna ma cadaabo wey. Walaa yuuthiqu, ma xiro ama ma xirxiro, wathaaqahu, alla xirxiridiisa oo kale. Marka maxay noqonaysaa? Cadaabahu waa min idaafati almasdari ilaa faacilihi wey. Hudaasina Ilahay bu noqonaysa iska jiryaa. Cadaabuhu ay cadaab Allahi wey, wathaaqahu wathaaq Allahi wey. Ilahay marka cadaabkiisa mid lamid ihi ma cadaabi axadun, axadna ma cadaabi. Walaa yuuthiqu, ma xiriyo, wathaaqahu, alla xiridiisa wax lamidana axadun axadna ma xiriyo. Ama walaa yuuthiqu, ma xirxiriyo, wathaaqahu, ilahay xirxiridiisa oo kale axadun axadna ma xirxiriyo wey. Marka waxa weeye taasna waxa weeyaan qofkii bini aadam taa ku tasha wey. Mar haddii saas dhacdayo, dadka waxaa leeyahay waxba haniya jibina. Marka dad akhyaaroo fiican baa jira. Marka kuwaa lasoo sheegay markay jiraana, kuwa kalaa jiro akhyaara. Yaa ayatuha annafsu, yaa ayatuha midatan annafsu ee nafsadda ah, nafsadii almudma'inatu ee xasilooneeday, nafsadada tan ee xasilooneeday waa midda qofka muslimkaa wey, oo qofkii muslimka hadda laga wadaa. Culamada qaar waxay ku leeyihin nafsadda waxaa laga wadaa bay ku leeyihiin nafsadii naftirkeeda, laakiin qowlkaasi waa laga raajixsan yahay. Oo nafsadda naftirkeeda maxay ka wadaan? Waxaa laleeyahay dheheen: yaa ayuha nafsu, nafsadii almudma'inatu ee xasiloonaday, irjicii, u laabo, ilaa rabbiki, saaxiibka u laabo, saaxiibkii oo saaxiibkii adiga muslimka ah oo hadda nafsadii baa tahay, meydkiisii iyo juthadiisii maanta dhexgal wey, noolow oo ha noolaado qofku wey. Laakiin qowlkaasi waa laga fiican yahay. Qowlkaasi marka waxaa ka fiican waxa lala hadlayaa huwa qofka muslimka ah wey, rabbiga u laabanayana waa rabbigiis wey. Waxa nafsadda loogu halqabsanayana waxa weeye nafsadda mu'minada ahi, qofka waxa weeye xasiloonaysa dhanba qofka muslimka haddii nafsadda xukunta soo maanba. Marka waa maxay? Aladiina aamanuu watadma'inu quluub, waxaa kala sheegay aladiina aamanuu, aladiina aamanuu man anaab, aladiina aamanuu tatma'inu quluubahum, aladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر تطمئن القلوب. Marka waa maxay? Qofka muslimkaahi dikriga Ilaahay buu marka hore ku xasilaba, khayrkii wanaagga Ilaahay si wuxuu ka dhiga mataqan naf xasiloon oo degan oo dhan deganaansho iska jiryaa. Deganaansho waxa weeye qofku in Ilaahay nolol fiican uu siiyo wey, nolol sacaado ahi oo fiican oo wax dhiba aanay dareemin wey. Way adduunkii ku haystaaba. Qofka muslimka ahi si kastuu dhib u dareemiyo, Rabbi wuxuu ugu talagalayo inuu raaxo dareemiyo, ilan waxa Rabbi u qadaray unbu markas ku soco soomaa. Mar haddii khayr, ina amrahu kullahu khayr tada weeyaan, oo haddii wain asaabatu dara sabara haddaan soo sheegna wey. Marka qofka muslimka siisa khayr buu ku jiryaa. Waxay leeyihin culummadu, hadday ogaan lahaayeen boqorradu raaxada aan dareemayn, ya man camila saalixan min dakarin aw untha mu'min falnuxyiyanahu xayaatan tayiba, raaxada aan dareemaynin hadday ogaan lahaayeen boqorradu, dagaalka dhan wuxuu ka dhici lahaa cibaadada Rabbi iyo khayrka Rabbi in dadku ku dadaalaan wey. Marka qofka muslimka ahi nafsadiisa mudma'ino wey, ahay naf kaluu leeyahay oo ammaaratun bisuu ah, ina annafsa la ammaaratun bisuu wey. Naf kaluu leeyahay oo allawaama la yidhaah wey, laa uqsimu biyowmi alqiyaamati walaa uqsimu he binafsi allawaamati. Waana imaan doontaa had iyo jeer leedahay ha samayn waxa kan, waxa kan iska ilaali. Mar alla markuu samayn maagaba, Ilahay baa subxana watacala khayr la doona qofka isaga wey. Marka yaa ayatuha nafsu, nafsad yahay, almudma'inatu ee xasiloonaday, nafsadaadan xasiloonay, irjicii, u laabo, ilaa rabbika, rabbiga u laabo, rabbiga xaggiisa aad wey. Rabbiga xaggiisa aad marka waa badan taha. Rabbigaa subxaanahu wa tacaala wax allaale wixii wanaag ah ee ku maanta Rabbi kugu talagalay, maanta xaggiisa aad wey u doono, Rabbi xaggiisa u doono, wixii maanta kula diyaar ayuu ku siinaya wey. Maanta waa maalinta lagu ballan qaado wey. Raadiyatan, xaal aad tahay mid raalli ah oo wax allaala waxa lagu siiyey baa raalli ka tahay wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala dhahaya: ka warrama haddaan idin siiyo? Muxuu yidhi? Maxaad iga dalbanaysaan buu leeyahy, maxaad iga dalbanaysaan? Markaas leeyahy, ma dalab baa noo haraba? Alam tubayid wujuuhana, yaa miyaadan ujeedada ujeed macnaa cad ka dhigin oo nuuraya? Miyaadan jannada aadana gelin? Khayrka miyaadana siin? Oo Rabbiga maxaa naga dhiman maanta u baahannahay? Markaasuu Rabbi leeyahayo, wax kala idin haray buu leeyahay maanta wey. Ahay maanta wuxuu leeyahayo oo ko waxaan idin ballan qaaday horta leeyahayo inaad waxa weeyaan horta muxuu ahaa inaan raalli inka ahayba, inaan raalli inka ahay oon weligii inaan idin caroonin buu leeyahay. Inaan raalli inka ahayo weligiin dambe idin caroon maayo Rabbi subxana watacala.
Kelmada kelmad caadi ma ah, wax sahlan ma ah. Waxyaabaha marka qaarkood Rabbi ka dalbanayaan oo Rabbi subxaanahu watacaala macnaha Rabbi uu siin waxaa kamid ah in asaga arkaan Rabbi subxaanahu watacaala, oo aragtiisa kamid ah, oo waziyaada uu Nabigu ku fasirayo jannada iyo ziyaado waa aragtida Rabbi subxaanahu watacaala wey. Marka qofka muslimka ahi raalli buu ka yahay Rabbi wax uu siinayo, markaasaa weliba asoo haddana raalli ah oo ictiqaadsan waxba kaama dhimanaba baa Rabbi leeyahay weli koo lama joogtid, wax badan baa kaa dhiman ahay. Oo maxay tahay Rabbi? Taasna waa kaa dhiman tahay, oo taasna waa kaa dhiman tahay, ayadana waa ku siiye wey. Marka Rabbi subxaanahu watacaala waxyaabaha uu siiyey ayuu qof raalli ku noqonaya, soo maa? Mardiyatan xaal ay tahay ayadana mid raalli laga yahay, ayaduna waa raalliyad. Mardiyatan xaal ay tahay ayaduna mid raalli laga yaho, Ilaahaygii abuurtaba raalli ka ah wey, oo wanaagyaalka ay samaysay uu Rabbi raalli ugu yahay wey. Waana soo martay radia allaahu canhum wa raduu canhu wey. Ayaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen wax allaale waxa uu siiyey oo wanaagyaala, Rabbina ayaguu raalli ka noqdayo wanaagyaalkii afcaasha fiican khayrkay sameeyeen buu Rabbi ku jeclaaday oo raalli uga noqday wey. Saas bayna jannaatu cadni ku heleen wey. Yaa ayatuha nafsu mudma'inatu irjicii laabo oo u noqo ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa u noqo, raadiyatan adigoo raalli ah, mardiyatan raallina laga yahay. Ila mardi asal waxaa marduuyun markas waa waxa weeye waqti ugu yaraada. Mid kastood ku aragtaan marmiyun iyo mardiyun, asalku wuxuu ahaa marduuyun iyo marmuuyun buu ahaa. Kadibna qaacida sarfiya baa jirta oo la yidhaahdo hadday kulmaan wow iyo ya'i oo wasabaqa axaduhuma bisukuun, wowda ya baa loo bedelaa, marduyun ay noqoto. Marka marduyun, markaas haddana waxaa la yidhi ya'da munaasib uman aha in uu ka hormaro damo, maxaa munaasib u ah? Waa kasro wey. Markaasa mardiyun, mardiyun, marka mardiyun, mardiyun, mabniyun, asal mabnuuyun buu ahaa, mabnuuyun. Kadibna mabniyatan, alla mabniyatan hadday naag tahay, mardiyatan baad leedahay hadday macnaha naag tahay wey. Saas weeyaan. Irjic ilaa rabbika raadiyatan xaal aad tahay adigu mid raadiya, mardiyatana mid raalli laga yahay, waa ism mafcuul wey, mafcuul wey. Fadkhulii gal, nafsad yahay wanaagsan mudma'inada ahi oo xasilooni gal baa leeyahay, fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoomayga dhexdooda gal baa leeyahay. Ya macnaha addoomayga saalixiinta wanaagsan dhexdooda gal oo kubiir wey, kubiir kuwaas iyaga wey, oo inaan xaal laga dhigin saas la yidhahdo oo gelitaankaba saas la yidhahdo fiican bay dheheen. Waxay dheheen culummadu haddii shayga kanu shay la galoo saxa uusan ahayn, fii baa lagu gudbiyaa, macnaa waa ka mid noqon waay, waxaa ka mid noqon wax dhexgeli maysa. Hadda addoomaha saalixiinta inta ayaga la jeexjeexo dhexgeli maysa iyaga, laakiin ka mid noqon wey. Waxay dheheen marka waxaa si toosa loo galana waxa weeye fii laguma gudbiyo. Si hadda wadkhulii jannati fiiriya la jannada la gelaya soo maaha, si toosa u qaata. Marka haddana fii jannati waa dhihi karaa, laakiin waa maxay? Wadkhulii, fadkhulii gal, fii cibaadii, addoomahayga wan wanaagsan oo saalixiinta ka mid noqon weeye wey. Waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin, waa ka ilahay nabiga ilahi waxa subxaana watacaala wey. Marka Ilahay inaad ka barido wey addoomihii saalixiinta inuu kaa mid dhigo, kuwaas uu kugu daro wey. Wadkhulii gal jannatii, jannadii gal. Marka jannadii gal wey. Halkaas mar haddaad gashay ogow maanta wax faa'iida dhiga ah wey. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz wey. Goolka gudda marka halkaas ku dhashay wey. Marka Ilaahaygi marka abuuray subxaana watacaala ku mahadi marka wey. Markaasa alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdahu wa awrathana alarda natabawa min aljannati xaythu nashaa fanicma ajru lcaamiliin wey. Ya Ilaahay mahad iskale wey maalinta siyada ah khayrka iyo wanaaggaana siiye wey. Ya marka Ilaahay naga dhigo kuwaa naga mid dhigo wey. Hada wasala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed